Way sida haye.
Waxa weeye Isaaq horta, Isaaq anugu waxaan soo joogay Isaaq oo dhanoo shan suldaan leh oo shantiiba faqashu galeen oo Afweyne wasoo aqalkiisii ku xareeyey. Xasan Bulbul raggii sameeyaanu ahaynee keenay Laanqayraha ku xareeye, suldaan Isaaq ka dhigay, ina Xirsiqani iyo ina Dhabeeye iyo kii Arab iyo kii Sacad Muuse iyo Suldaan Cali, shantuba waxay u galeen Afweyne markay baqeen. Ina Xirsiqani baa laga keenay Carabta, waa la boqray, suldaan Isaaq baa laga dhigay. Mama idaan jirinoo waa dhowr 83-kii Laanqayrahan 84-kii lagu boqray, suldaan Isaaq baa laga dhigay. Raggii suldaan Isaaq ku galay dagaalkan anugu ahaa. Markaa 20 jir baan ahaa, dhowr 20 jir, nin gaboobay baan ahay. Giddigood waa kii Afweyne xaraystay, qoolka ku wasay.
Maxaa tidhi ina Xirsiqaniya?
Inas Bulbul, Xasan Bulbul baa la keenay, Xasan Bulbul.
Ninka Carabaha laga keena Xirsiqani, anigaaba caleemasaarkiisii joogay.
May, war ina Xirsiqani Xasan Bulbul baa la odhan jiray, Xasan Bulbul. War joog, joog, naga joog. Xasan Bulbul baa la odhan jiray, xisiyadaha Xirsiqani ba wase. Xasan ina Xirsiqani wuxuu u galay.
Waar Odayga waa waxaad ka dhegaysanaysiin.
Waar ina Xirsiqani fuqash.
Waqtigii daa dhamaysatee. Waxay Garxajsow, maxaa dhacay?
Joog.
Ninkan waqti baa u socday, muud gala.
Shantii nina Isaaq u ahaa.
Dhiiggaa gaadhayna siyaaraga.
Shantii nin, war kii Sacad Muuse, kii Sacad Muuse, hadalka ii daaya, kii Sacad Muuse iyo kii Arab iyo kii reer Sugulle iyo kii Ciidagale iyo kii reer Yoonis ee Habar Jeclo lagu talinayay, shantuba waxay u galeen Afweyne 83-kii, dagaalkii Dhulbahantaha iyo kii Ogaadeenka dabadiisii. Wuxuu galay Xamar buu ku oodeeyey oo ku xidhay. 83-kii May bay u galeen, bishii May ayay u galeen. Markii ay 83-kii bishii tahay 12aad ee xuduudaha dagaalkii ugu ballaadhnaa ka dhacayay 83-kii ayaa ina Bulbul laga soo diray qurbaa. Xasan Bulbul baa laga soo diray, Xasan Bulbul ayaa laga soo diray. Laanqayraha lagu boqray markii ku gudaayay May 84-kii, suldaan Isaaq baa laga dhigay. Suldaan Roob loo gaboobo walba ahaa iska dee caaqil ahaa oo Habar Jecladu niman Maxamed Xayde, niman xoog weyn oo Xus Cismaana yaa la war weyn, Habar Jecladu gaagaabay odaashoodu baa layidhi. War Roob laynaga celiya, Roobla baa layidhi. Markaa bug buu ahaa isagu, Roob loo ka hadhoo koofiya iska sito iska bug ahaana waxa lay hor fadhiiso. Suldaanka Isaaqina Bulbul baa loo boqray. Waa tii reer Sugle ku soo dileen ina Bulbulkan iyo dileen Xasan Bulbulkan iyo Baasha Saahid iyo Cumar Cagyarkiina isfogaadeen dhalay iyo waa kuwii dilay ee 500 ee halaad laga xukumay, 500 ee halaad ee 200 ee reer 400 oo qori oo caynaashi leeyaanu qaban, rag badanna waa ku dhintay. Suldaan Isaaq boqray suldaankaa dagaalka in Bulbule ay dileen labada sanadood, sanad labada sanadood shaqaynaya mooyaane umaan maqal. Guulwadayaal Xamar galay bay ahaayeen. Iminkana 200 oo guulwaday marayaan, 200 oo guulwade, 200 oo guulwaday marayaan. Haddaan la layn oo la xidhxidhin oo la xarayn, naagaa boqray, habraa boqray, shisheeyaa boqray, shaydaan baa boqray. Nin waliba koofiyad buu qaatay. Wuxuu uhi biraad iyo garsoo dheer hadday baawar lagu yeesho bukaasiya amidiba la arag boqortooy burunjidoodii. Halka Isaaq marayaa meel uu ku jabay oo ku baaba'ay.
Muud gal hadda inaad saarqa way kaa dhacday.
Madaxda kaga jabay. Hadalka iida hooyada.
Way kaa dhacday, muud gal dee, 5 daqiiqo waa dhamaystay.
War wuxuu maxaa guulwadaan guulwada u dhan.
Hortaa soo gabagabeeyay.
Ciyaalkii fucking kilaab ku dhashay baa haystay baalkii kilaab Hargeysa joog. Waxa weeye
Cayda jooji, nin weyn baa tahay.
Hore way qabataa. Inaad saaro cayd afxumada jooji.
Isaaqnimaan u dagaalamaya hooy. Ciidagale koofiyad kuma haysto oo Suule kuma haysto oo Sacad Muuse kuma haysto oo Buur Madow kuma haysto iyo kuwa buucda meesha.
Baasha waa kaa dhamaatay, soo dhig hadalka.
Ciidagale diinta caado qaadka cuno oo ciyaala suuqa mooye, ciidagale masuulaba lama arage. Anugu mama arag ciidagale sandalad sheeganaye. Markii horena koofiyadiinu waalibay ahayd. Ina Dhabeeyo halku galaan ogaa, ina Dhabeeyihii dambe halku galay baan ogaa. Kanimaka kabaa ula baxaya habarti waaq baan arkay. Nijaas baa tihiin lagu soo habaaray. Jaacshabeel baa shalay futada dhigtay, Jaacshabeel baa shalay futada dhigtay, Laascaanoo dabada dhigtay.
Wariyo siyaaraga muud haddaba galsa.
Nijaasi dhashada Isaaq lagu habaaray baa tihiin.
Muudka saar daa cayda walaa kalmada jiri. Muud gal, muud gal, qorli gudow. Sii daa cadaw. 5 daqiiqo.
Meel walba cayda la taagan way.
5 daqiiqo ku cadaw.
Horta ina siyaaragow.
Horta inkaad cadaaw ninkaas u caytamay isagu, laakiin si fiican ugu
Si fiican baan hadlay, si fiican baan hadlay, qalbidan laakiin ka farafaraynaya, qalbada jabin maayo, laakiin waxaan ka farafaraynaya.
Maadaama nin weyn yahay balse caadi ula hadal oo tusaale.
Horta ina siyaarago waan ku hoga tusaalaynayaa. Waxa kaa hadlinaysa waxa weeye waxbaa tabanaysa, waxbaa ku soo riixaya aad
Wayfkan hala duuba inaan siyaarag weeyaan, sawirkiisa la soo saaro.
Waxa weeye
Ninkaasi dooda wada qaadanay inaan siyaarag
waxa weeye
Hooyada ina siyaarag wasi.
Joog, joog.
Waxaa gubeedki maxay ahayd? Arday odayga waryaa.
Waxa weeye
Annaga akoonka
Maxaa sida okay dumar way.
Xadiis buu
Joog, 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 joog. Kelmadaan kuu sheegaya, kelmadaan kuu sheegaya. Waar koofiyadu
Cadaw ka daa, cadaw ka daa, ka daa, ka daa.
ku dhacaysa
Ma khalas khalas
Hadalka u celinina.
Joog, joog, joog.
Arrinta muxaamadii Suldaan Xasan baan ku tuuray arrinka ciidanka laga dulqaado odayga.
Mee arrintaas oo dhamaatay.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
La joogto.
Ma odayga hala daayo, odayga hala daayo. Way soo dhow, inaad soo dhow.
Waar horta koofiyadu Isaaqa way gumeeyeen, hadalka ii daaya.
Sii daa, way hadal way inaad arrinta, laakiin ha caytamin inaad saarago inaad sii daa.
Waa koofiyadaha lagu kala xishoonayn
Xaaskiibaaba kula joogtay maad waran, baaba kula joogtay maad waran.
Koofiyadaha lagu xishoonayn oo haafayn oo lagu qadaynayo oo raashin lagu cunayo oo lagu shaxaa tegayo, waynu ku gubownay. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, intay leegiin madheeraan ku guri lahay, intay leegiin inaan ninka reebeen, wallaahi nin qura inaanan ka reebeen, nin qura oo hebel layahay inaanan ka reebeen. Halkaa Mujaahid Wagar baa igu qoran oo codkayga waa soo bixi waaya aniga, soo ma aragtaan?
Yaad ugu horreysiin lay, yaad ugu horreysiin lay dadka
Waxaan ugu horraysiin lahaa kii labada kabood kula baxay ee kabaa ula baxay rabarti waaqa, kabaa ugula baxay ogaadeen ee intu galay ee Jaamac Shabeel la socday, kabahan ula baxay naanagu ogaadeen kabahan ula bixi jiray eeg yare ciyaala suuq ee marra dhagaxa ka tuuraya eriboorka ee shalay la keenay ee isdaalmooday ninkiina dhameeya bukooday ee dhintay gaboobay lagu bedelay.
Oo Maxaad ku ilowday Boqor Buur Madowga intuu luuqa galay ragga baryaya ee lahaa inaad islaanta ii soo daaya lasoo qarxiyey isaga ee baryootamay kaasi dexniyihiisaabuu fulay, wuxuu doonaba ha sameeye.
Buur Madow dee Buur Madow suldaan buu sheegtay.
Kii baryootamaya markii lasoo qarxiyey ninka caayay yidhi waa garac kaa, maxaad ugu horreysay Liite.
War lagu kala hiilin maayo. Buur Madow wuxuu ku soo baxay odaygii Juujuule uu afduubay buu ku soo baxay. Waa tuug harguu sitaa, ma fahantay? Miyay kala sokeeyaan? Miyaan kala reebayaa? Jeelkaan ku guri lahaa jeelka.
Horreysay ugu horreysay maya.
Maya, maya.
Jujuulu muxuu ahaa? Goormuu
Kan kabaa la baxay lamartuugaan ka dhigayaa, Buur Madow lamartuugaan ka dhigayaa, lamartuugaan.
Ina siyaaragow, ina siyaaragow, ina jujuulaha oo futuuray miyuu ahaa marka?
Dee shalaa dhalateen miyaa odaygaa
Odaygu waa dhiiqaysanaya ina siyaaraya baa lagu sii day, toos buu u dhiiqaysana galoofisiyo.
Inaad Juujuulo Sacad Muuse ayuu soo duqeeyey suldaane.
Sagxaduu ka darayaa haddana Isaga iyo carruurtiisba sagxadday ka darayaan haddana waa
Baa ku qabsaday berigiina. History joog.
Odaygan haddana reerkii Sacad Muuse soo duqeeyey, anaguna meel ka hadal laakiin.
War history baan kuu sheegayaa, history baan idiin sheegayaa. Ina ciyaalbaa Isaaqoo dhimi ka boqol nin walba xudhooftada gacanta ka geliyo oo laayo hooyada wasoo annana waan qolay shagii jabhadda ayay ku ilaalin jiray kursigaa noolay. Markii Cabdiraxmaan xaggaa noola yar noqday waa tii la saaray. Dabeetana nin waliba Isaaq wuu ka xidhay, wuu ka baqay. Saleebaan baa looga taag waayey. Saleebaan buu dabeetana isaga taag waayey. Wuxuu yidhi, maxay ku samaynaa? Buur Madow oo hargoola ahoo miskiin oo yaroo iska dib jira ayuu yidhi, war tuugtii reer bari yaa jooga? Waxa le wallaahi waa la helayaa niman shuftaa. Kaasuu lacag siiyo, wuxuu yidhi, shufta kaxayso Sacad Muuse nin qabo si Saleebaan loo qabto. Oday adhilayaashii nimanka wax dhoofin jira Juujuula ugu weyn Isaaqba oo Sacad Muuse oo reer Axmeda buu afduubay. Dabeetana wuxuu la galay mejaa iyo buu la galay gudba biyacas. Saleebaan bay qabteen. Sacad Muuse waa kuwii dhawoola ku xidhay, isha ka riday.
Oo markaa Boqor Buur ciidan buu watay, markaa ciidan buu ku afduubay.
Way jirtay, waa Juujuula hor jecla afduubato Salaamangaal waa ti la afduubay isagana.
Jirri buu wataa, wuu afduubay.
Hayde ha.
Kool baa soo galay ina siyaaraga.
Ina siyaarago dhamayso, dhamayso ina siyaarago.
Muurka ka soo baxdhees ina siyaarag.
Maqlaysaa?
Ha.
Markaa kaarta ina Cigaal buu ku soo baxay oo markii dambena wuu istaad raaciyado hargoole xeebtaa joogu ahaadoo jiri ah kowdhadee. Waxaanina waa wada jiri iyo guulwadayaal iyo kudaafad weeye dar caadi. Ninkaa ina Xirsiqane ee bukatolo ma dhintay, ninkaa mooye nin kama reebeen, nin kama reebeen. Jeelashaan ku guri lahaa anuu gabigoodaba. Bal kuwii shalay buurta fuushanabaa sulaadiina kuwaasuu la mid yahay. Buur Madowdee waa nijaas iyo kakabaa la baxay.
Way horta meel ninkan dee suldaanka guud waa isagu waa.
Horta
Dee sagxaddu ka dirayaa ninka reer Daahire.
Kama armay kuma kululaynay inta inagii.
Aku kulayna ka daa cadaawo ka daa qodhaxa.
Ciidagalo oo dhan inaan caayo haddaana doonayn mar kula waa suldaan oo dhan.
Muudka yaraga haddaba.
Suldaankii guud weeyaan, ka xishood suldaanka guud, laakiin boqor maaha.
Way, Mee mujaahid wadana hubka dhigda adna.
Adigu nacalaa aabaha ku yaal. Warma guriga habluhu ku jiri jireen kuwii ku dhashaanahay ee ragashtu dhashay.
War maalada nacdalaysaa imika nacdalaysa ninka muwayn.
Waa kuwii habluhu
Waryahay, xaaskii baa kula joogtay, laga xishoonayay waryahay.
War reerkii baa kula joogay, war habli baa kula joogaa, haddii lagu tilmaamo qalbadaa jabi doonta maad ka dayni inaad saaragow.
Ninka habarti waa ma ninka habarti waa kabaa ula baxay ee yidhi Isaaq oo dhan baan xukumay, habarti waa kabaa ula baxay baad Isaaq guud ka saaraysaa? Ma adigaa nasaba garac baa tahay.
Inaas siyaaragow, aan ku arka adigo aan indhaha kaa qaado. Haddaan xaalkaa xabadkaaga dhufan waayo, nadal baa baan hayaan kuri nadal baan.
Xabadda xagaad ka keentay?
War adigo aan ku arko niyo, xaaskii baad ka hoos caytamaysaa imika soo ma iminka kula hadli maayaan soo aragno haddaad nin tahay.
Iyo mawlida ninkan midun baan ugu sheegay, hadalkana waa soo koobay.
Horta ninkan halkuu joogo wuu iga xanaajiyey, halkaa joogta inaas siyaaragow, maa halkaa joogta?
Soo gaabadheena siyaaragada.
Waa quraarad boqol, waa aakhirul cilmi haynagu dilna inaga daa.
Waaryaa.
Inaadeer isqarxiyo Laascanood iyo jeelkeeda isku qarxi dee haddaad miyaad dhibaato doonayso.
Ninkan aad u afxun yahay,
Waaryaa, Mujaahid Wagar baa iigu qoran warkaa macagoyo soo qabo oo dadka i weydii Mujaahid Wagar.
Iminka halkaa joogta, halkee iminka joogta?
Adigaa ku jira, Mujaahid Wagar baa iigu qoran, soo qabo.
Waaye bal waaye, ka soo hoosba xaaskaaga goobaha ragga iskeen, goobaha ragga iskeen.
Waar habluhu hoos fadhiyaan, waa naga aamusinay, inaga daaduulko inagaa waalae heedhe.
Mee xaaskaaga baad ka hoos caytamaysaa, annaga baad nacaayaysaa.
May sagxaddu ka daray dee odaygu sagxaddu ka daray, war sagxaddu daa ka daray.
Waxaan aaminsanahay anigu in gebigoodaba la laayaa, nin qura laga soo reebaa la laayaa gebigoodaba. Maxaad fakarkaa ka qabta?
Haddaba annaguna waxaan aaminsanaanu kuu sheegaynaa muudka yaragal in adeer muudka yaragal. Haddaba annaan kugu darsanay horta ani midun baan sheegayaa uun.
Waay waay.
Mee horta ii keen. Ninkan inuu soddonkii noqdo ma laga yaabaa noocaas ma guursadaba.
Horta wabarow, horta maxay ahayday Cawil siyaarago in adeer midun baanu kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya waxa weeye.
Laba noo Nuux Maxamed aanu nahay, waa ilmaadeer baanu nahay.
Waayo adigu horta muudka galo. Horta waxaan kuu sheegaya ina siyaaragow, horta ninka Isaaq ceebeeyey ee kol la sii ordaya kol la soo ordaya horta waa adiga ee Isaaq cid ceebay soo kale.
Warde xaaskii baa la jooga, ka daamad walanta adigu weligeed.
Ini horta weli kaadi mawlid. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye Daldaladda in adeer maanta ku bishaarayso Somaliland ninka waalay ee waxaan kuli dawakhiyey ee ka fadhiilaada waa adiga.
War islaantii baa joogtay.
Somalilandna way dumaysaa, saldaladaa la farafareeyeyna way ku dumaysaa, waxaad jeceshayna waad helaysaaye xiniinyahaaga iyo haddaad leedahay geesi baan ahaa iyo waan soo dagaalamay waxbaan u joogay iyo waan bahaleeyey 500 cid kuu soo daysa doono. Waxaad kalaad samaysay wax ku difaacana maanta samayso. Anigu dabaashii dhufladaba waan aqaanaa.
Kelmad quraan ku odhanaya, raalliga ahaada. Kelmad quraan odhanaya, waan ka aamusayaa.
Waayo horta daan dhameeye, horta sig daan dhameeye.
Anigu halkan oykaadi anigu Berbere.
Horta may aan soo kufiya hadalka iga
Kelmadda ha idhaahdo, kelmadda ha idhaahdo.
War horta.
Saacad hadla dumaysaa waa la wada nacay. Marka horena aduunbay dan ku hayday ku ilaalin jirtay, aduun baanay dadka kaa hor joogtay, aduunbaa askarta la sheegay mushaharka ku qaadan jiray, aduunbaa adoo Habar Jecloon weligeed 84-kii dhowr iyo 60-kii baan garanaya. Habar Jeclo fooq baad sheegtay, xitaa nin ganacsado jeeblaa may lahayn, maantana fooqyay dhisatay, ma garat?
Markaa Somaliland ma iiga
Somaliland adiga ku nool waxba Dhulbahantaa kaa qaadi saadina waa lagu kala qaybsan. Ee waxaan ku leeyahay un intaanay dumin yar baa hadhae cid ku difaacda horta sii samayso.
Aniga taydaan ka hadlaya. War aniga ninkii diida maamulkayga iyo xukunkayga iyo saldaladayda, Hargeysa fadhiyi maayo, tuulayaashu ka yimaan, nin walba ku celintaa ha ku biyo cabo. Waanu u safrayaa. Hadal iyo gam cidna ma caayo, cid waxba kama sheego, ma bahaleeyo. Warku intaasuu ku dhaye. Ina siyaaragow caruurta iyo
Horta su-aasha waxaad ka jawaabtaa.
Ha ka dhex qaylin. Intaasaan kusoo gabagabay.
Qaranka keligood baa lagu difaacaa.
Waa hagaage, kelmadii baana raalliga ahaada horta.
Mee arrintaa ka jawaab horta, qaranka keliya baa lagu difaaca.
Horta Isaaqa waan wada caago, aniguba iskama reebina, raalli ahaada. Madaxda nimanka afka koofiyadaha sitee madaxda moodaysaan waan wada maagay marka hore. Dee horta ninkamaan reebin anigu. Qabyaaladna kuma hadlinoo ninkaa bukee weli aanan geeridiisa maqanaya ina xasiqanin mooye, wallahi nin kama reebeen. Nin jeel waxaan wallahi inaan ku gureen, madheer waxaan wallahi inaan ku gureen. Marka hore Isaaqnimada saasaanu ilaalinayaa. Ta kale, Habar Jeclo nin xadiid huwaday baan dhegada lagu xariiqaynoo Ilaahay baa xigtana nooga dhigay Habar Xabuusheed. Ninka aan weligii la gumaysana la qabsan baanahay weligii. Halkaa Berberaan deganay, baliikaadi dee. Halkana waxaan deganay Burcaan degan oo aniga Habar Yoonis dheega ku haya iyo Ciise Muuse. Halkaa Ogaadeen iyo Dhulbahantaan la deganoo Doolaan joogaayo. Shalay waan kuwaanu ka qabsanay Hayaweyne, shalaanu qabsanay Hayaweyne, 500 oo birkadood wey waad hal ku yaalla, waad ogtahay. Ciidagale weligii nin Ciidagale carra Habar Jeclo kuma dhiman. Birjeex maalintiina askar la qabtee Isaaqoo dhami joogay, 11kii nin ee kala baxay, 11kii toddoba Habar Jeclo ahaa. Isaaqnimo annaga u dagaalana, Isaaqnimo annaga u dagaalana, ma fahantay?
Waa gartay.
Meel aanaan ku dhiman anigu ilaa Dhimbiriyaadle, ilaa meesha la yaaho Dhaboolaq.
Mee arrintaa kusoo celi, maxaa tiri? Birjeex annagaa ku dhimano in askari intaa la baxay miya?
11ka nin taariikhdooda raac, inta Habar Jecla ahayd 11kii nin Isaaqoo dhan markii saa Ciidagale u daawanayay iyo Isaaqba u daawanayay heedha dee iyo Sacad Muuse. Bal in askar raggu kaxaystay maalinta uu kaxaystay ninka la odhan jiray, ninka uu kaxaystay, ninka la odhan jiray Cabdillahi Askar markii lagu qabtay jeelka lagu xidhay.
Koodbuur.
Koodbuur, ina Koodbuur maalintii raggu kaxaystay imi sideed nina waa dhintay, toddobana waa baxday, sideed baa Habar Jecla ahaa, sideed ah nina nin
Haya, ma askar bay ahayd mise taliyaal saraakiil bay ahayd?
Dee mujaahidiin bay ahaayeen, mujaahidiin bay ahaayeen. Garbahaadle, Maloosh, Kurlibaax, Saleebaanyare, Cabdi Afxas, ninkii la odhan jiray Garbiya Cawar. Sideed baa Habar Jecla ahaa, sideed. Afar nin baa Isaaqa kaloo dhamay ahaa.
Meese saraakiisha laga hadlaya, saraakiishii gashay Barjeex?
Saraakiishu yay wadatay? Ciidagale, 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 ninkii la odhan jiray Ciidagale.
Adigu markaa waxaad hayd soo maaha askartii baad hayd? Okay, waa
Ninka halkan jidgooyada dheenka ka jiray maaha iyo Qabri Macalin iyo Tubnaa maaha iyo Tubnaa meesha la yaho. Miyaydaan ciidankii Salaxlay Arabna wuxuu joogay Baligumadle oo jabaad ku lahaa xaaraano guulana u badan. Idina waa idinkii Salaxlay deganaaye Kaama Bokor ku duulayeen Cambuur iyo ninkii Cali Nuur iyo Cali Weyne waa idinku ku leynayay. Xaggaa joogteen? Inangumeed iyo unangumeed ku dhalay ma idinkaa cudud lahaa? Burco 27 May baan anugu galay, 27 May yaan galay oo Habar Jeclo oo mar Habar Jeclo ragga jabhaddii waxaanu ilaa 200 oo nin, 500 oo nin oo Habar Jeclo oo dhalinyara baa nala socday oo reehawd u badan. 27 May baanu galay. Imisadii baa Hargeysa geli weyd? Xaggaa qabateen? 100 nin oo Habar Yoonis soo ina mira wato, xaggaa gasheen? Nin ku dhaca, nin ku dhaca oo ku dhaca oo dagaalamo Isaaq annagaa jira. Halkaa waxaanu kala ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco, ilaa Berbere, ilaa Xeeb, ilaa Hawd. Halkaanu
Waay, bal taariikhda waxaa noo sheegtaa taariikhda.
Daarood halkaanu geynay? Daarood waynala yaalina, xaggaanu geynay? Oo nacasa iyo mid waalan oo annaga ah 10 raasaq baa la isu keenay. Ciidamadu ilaa waxay dhimanayeen 20 sannadood bay dhimanayeen. Caaglaha ay guranayeen 200 ee nin oo odayaasha ee faqashtii iyo qurunkii iyo qurun baa meesha lagu ururiyey. Ina Biixi ku urursaday, ina Biixi waa nin adduunyo taawaradu dhistay, waa adiga arkay. Maalintaan dheer Burco soo galay anuu kala reebi maayo dee Isaaqa ninkii xumaaday.
Horta inkaadi Caws yaara, waxaan ku weydiinayaa.
Dee hadalka iida waan wataa meegayga ana haystay.
Guutada Habar Jecla ee dagaalantay noo sheeg, guutada ahayd, guutada eesad lahayd, Xaggeed ka dagaalantay? Aageed ka dagaalantay? Labada su'aalood ku jawaab.
Aniga magacaygu waa ka halkaa saaran oo Mujaahid Wagar baa la yidhaah. Waxaad weydiisaa wax allaala wixii jabhad nool iyo wax allaala waxa askara Isaaqay weydii.
Naga guutada sheegtay, aad Kooduur baa jirtay, Sayid Cali baa jirtay, guutadaad ahayd markaas halkeed ka dagaalantay?
Adigu weydiiyo, waxaad ku tahay ninkaasi muxuu ahaan jiray, ninkaasaa dadka caaye, dadkay sow Ciidagalamed, Ciidagale yaad ka tahay, yaad ka tahay Ciidagale?
Su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Yaad ka tahay
Halkeed ka dagaalantaan ku?
Kaamkeebaad ka timi? Makaam Liibaan baad ka timi? Ma Celiyaad ka timi? Ma Karooskaad ka timi? Ma Qoolbuulalaad ka timi? Ma waxaad ka timi haddii eeba kuu roon yahay waxaad ka timi Qarduug baad ka timi iyo ayadan halkan haddii kuu roon yahay in Rabasa dusheeda xaggaad ka timi? Ma kuwa Sugulaa la yaal baad tahay Harjoogi?
Reer mid waxaan ahay reer Daroora, reer Daroora baan ka imid.
Reer Darooreed?
Ah.
Oo daro ma waxaad tahay Yooniskii baa tahay markaa?
Maye, qolada Bahdilaan, Bahdi.
Bahdaylaa tahay. Bahdayla shalay bay ku durugtay, quus bay fadhido halkaa, booshaa quus bay ku aasnayde. Bahdayla ayaa ka dagaalamay, Cali Weyna ka jooga, Cali Weyne Bahdayla.
War mujaahidiinta ugu badan baan lahaynay.
Cali Awaadan baa Bahdayla nagala joogay. Cali Awaadan wasooya.
Inaa horta tobigaaga wado, dhamee hadalkaaga marka.
Eeg, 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 waxaad aragtay goob aanan istaagin ma jirto, goob aanan istaagin weydiyo. Retire baan ahay, 70 jir oo madaxa caddaaday. Isaaq inaan jeclay waxaad ku garanaysaa nin reer Daahir oo Cumar Daahira baanahay. Cid Ilaahay abuurto oo iga laandheeraysan ma jirto. Ragga Hawd, Hawd barkadaydu waa Hayaweyne, iminkana Iglamaan joogaa. Ragga ku dagaalamay baan ahay ilaa 18 jirkaygii qori baan sitay, habeen ma dhigin. Maantana waan dagaalamayaa. 500 oo nin hadday naga dhimato anaguma weyna gebigiisaba dhulkaanu ku qabsanaa Laascaaneed annagoo bandiir. Wallaahi haddaan ciidankaas Somaliland joogin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bandiiradaanu ka taagi lahayn leenahay bandiirad. Caynaba yaa lahaa, Caynaba yaa lahaa, Qorlugud yaa lahaa, Balidhiig yaa lahaa, Ballimadheedh yaa lahaa, waddanka yaa lahaa, Oog yaa lahaa, Ceeldhaab yaa lahaa, Agaciid yaa lahaa, Galgal yaa lahaa. Waxaanu ka kaxaynay xeeb baanu ka kaxaynay, halkaanu gey dadka miyaa Ilaahay abuuran?
Waa nimanku waa libaaxyo Sacad Musaa soo jabiyey malaa de waa kan libaaxyada Sacad waan yaabay be libaaxyada nooga sheekaysay be.
Waaye,
Caagle magac caaglaha oo been oo askar ahoo been oo aan jirin.
War sholadaa nagu soo leexinna Ciidagalow.
Qoryaha la furtay, qoryaha la furtay waa tribi Ciidagale. Halkaa waa tii laga anigu raggii ku qabsaday Koore 84-kii. Suma wallaahi Koore raggii qabsadaan ahaa Koore. Wallaahi habeenkii Yuusuf Oday ooyey, Yuusuf Oday raggii Koore loo diray, 250-kii nin Koore loo diray baan qabsaday. Maalintii geela Sugmaa ilaa Tuurmidgaan ilaa Gurdubi laga ururiyey geela Ciidagale, ilaa Qaraduug sugumaha oo dhan laga ururiyey, ilaa meesha lahaa bahalkii dusheeda, bahalkii Rabasa dushooda ee la xareeyey ilaa Tuurmidgaan, raggii Koore subaxii qabsadaan haddii markii dambena dhakhtar baan ahaado.
Waay, warar waxaan ku weydiinaya, warar.
Joog, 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 joog. Raggii
Reer guutada ka tirsan, adigu guutada ka tirsan.
Maalinta dambena, maalintay Cambuur iyo Calicadde iyo Dileele kusoo duuleen Kaama Bokor, ciidagalihiisa lexday fadhiyey, 600 nin ee Ciidagale u badnaayay jabhadda ahaa. Habeenkaana raggii qabsaday baan ahaa. Ciidagale Koodbuur buu ahaa, ina Koodbuur buu ahaa. Nin kale oo dhalada oo xalaala oo xidhiyaro oo sarkaala oo Ciidagala ma arag weli muu dhalan, anigu weli maan arag nimaana Koodbuur ahayn ma.
War sodon deegaanada Ciidagalaba sheegaya garanaya, sodon garanaya buu sheegaya.
Askar askariya dad ba'ay mahmaahna waan ka hayaabo. Ciidagale 20 jir buu leeyahay, 60 jir male. Kaamamkay fadhiyi jireen oo qaad ku cuni jireen, waa taqaana Ciidagale ninkiisa weynaha uu talaba aqoon ee qayo.
Ciidagale waa dadkii dalka xoreeyay. Inaad waxaan ku weydiinaya guutada ka tirsan.
Kubaa lahaydeen iida hadalka.
Horta meel guutada ka tirsan adigu waan ku sheegaya intaasoo jabhadii waan ku sheegaya.
Waar ma fakinkii baad ku dhalatay? Ciyaalkii fakinka lagu dhalatay warad ka yartay sidaa tahay niyo adigu faqashtii.
Dee habar jecla waa taa, Isaaqoo habar jecla waa taa.
Qalinjabis.
Horta hadalka waa dhamaysan
Qalinjabis.
Annaga mujaahid
War Mawlido, war yaa Mawlid, war ilaacadanaad caawa dadka u saartay waa maxay dee?
Waar kaa dadka caayaya, joog, joog, joog.
Ninka uu caytanayo wallahi jabhadii kuma jiraysid way.
Waar joog, joog, joog.
Waxaan siinayaa.
Ka xanaaqo, dadkaa maydhmay, dadkaa maydhmay, dadkiiba
Naga horta ma dhamaysa hadalka, way muud galata.
Kelmad qura.
Inaad muud gal waayey guutada ka tirsanay dad nooma sheegin reerubaad caayaysaa ilaa caawa cayduna ma fiicnin weyn baa tahay, annagu kuma caayayno.
Waar isinkaa caayo dadka caaya. Isaaq oo dhan baa gumoobado, Isaaq oo dhan baa inan gumeed noqday, Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan oo aan jiliba lahayn baa inan 200 oo koofiyada sita oo 200 oo hambala oo 200 oo tuuga.
Oo haafeynka ku cunaya, hudheelada ku cunaya.
Ee adeer, Isaaq ma jire, nin walaba meesha buurigaaga isku wado.
Waan waa la xoreynaya.
Caawa waxaan soo xasuustay.
Hadda baanu Bilaabaynaa shabaabda.
Isaaq la'aan, Isaaq baa ku soo dhuumataa marka.
Odaygani Odaygani wuxuu ogaaday Cabdiwaraaba inuu dhintay oo xabaashu ku hubsaday. Caawa Cabdiwaraabaan soo xasuustay. Tolaayo tolaay, ma odaygaa weyna Habar Jeclo yaa ee qadiyadu soo qaadiyay qabiilnimadu.
War heedhe,
Oday loo waayey baa baaye. Waxaad soo qabataa waa nin weyn soo qabo, nin weyn oo dhulka ka taaga, oday weyn oo
Horta dhegeyso Cadaawo, waxaad ka jawaabtaa horta ninkan wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa reer Daahiraan ahay, inkastoo guutada uu ka tirsanaa aanu noo sheegin iyo jabhadda ee sanaminta u kala dhexaysay.
Kelmadaan kuu sheegay horta kaaga kelmadaasaan ku odhanayaa qura, kelmad qura. Ilaahay u naxariista Cabdiwaraabe noocan buu ahaa, laakiin
Mee adigu ciddaas kula tahay jabhadda wallaahi noo sheeg.
Eedheer wixii ka dambeeyey inoo hore, intii hore daaquud buu ahaa. Eedheer wuxuu ka horreeyey Cabdiweyne Cabdiwaraabe wuxuu ahaa dee daaquud buu ahaa. Afweynuu la fadhiya Cabdiwaraabe.
Ninkan ciidagala waxba yeelan
Odaygani waa sakhraansan yahay, markaasi ma dhegeysan.
War heedhe.
Eedheer wixii ka dambeeyuu inoo yimi. Maxaad ku hadlaysaa? Xaguu joogay intii hore Cabdiwaraabe?
Ina siyaarada waxaa
Waa ka cuqdad Ciidagalaha haysa, Mawlid.
U malaynaya guutooyinkaas Koodbuur iyo guutooyinka Islam buu magaranaysaay rag la socday buu ahaa.
Nimankaasaa soo waxyeeleeyay, ha dhibaato tirsanaya.
Maya.
Ninkan nin dagaal galay lama ekaan.
Ciidagale waa ilmaadeeradae, waar Ciidagale waa ilmaadeerada, kuwa iyagaba anigaa caadaye. Maanta nimanka ah haddii ay ibna xalaal tihiin oo niman isaa iibsaday leeya, xaggee wax laga cunaya? Yaynu shaxaadnaa, yaynu maagnaa ee Hargeysa isaga hanjabaya ee nin maalin
Ilaahay Cawil siyaarado, haddaan wax kaa dhegaysto oon waana kaa dhegaysto, Ilaahay ri ha iga dhigo, ri ama dhagax Ilaahay ha iga dhigo. Ma ninkaaga sidaa u hadlaya ee kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba Ciidagale halkaa meega ku qaatay sagxadda ka daraya ayaan wax ka dhegaysta. Haddaan meeg kula qaadan caawa waad ladantaye. Haddaan meeg kula qaadan intaa kugu ixtiraamay waad ladantahay, ma garatay?
War Ciidagale maanaan ijaasta ka dhigay.
Ilaahayna dameer yar ha iga dhigo haddii ama midh nacnaca Ilaahay ha iga dhigo Haddaan wax kaa dhegaysto.
Kabaa la baxay. Kabaa la baxay.
Garata?
Gala dagaalka.
Cuqdad fadhida.
War odaygan axay, odaygan waalanaad meesha keenteen, meesha ma maqaayad baa?
Anigu nin Maba cadhoodo, magacaygana Wagar baa la yidhaahaa. Ilaahay reerka.
Dee orod.
Waxa weeye dee Isaaq laba ceebood baa ku dhacay. Mid waxay ahayd tii Oromada aynu galnay nafta nagaa, midna waxay ahayd tii aynu soo jabnay ee gobolka Sool aynu kusoo jabnay. Labadaba Habar Jeclaa waxa weeye hogaaminaysay oo midna kabahay kusoo qaadatay lugaha, waxbaa baallaa iga yaacay bay ahayd. Midna waxay ahayd taa Oromada oo dee Suldaan Siciid saanta yara garhka cadle ayaa inuu keenayo iyagoo waxa weeyaan mucatabkii wataa kuwa Hargeysa ka soo dejiyey, naftanagaa waa kuwii ku ducaynayay. Labadaa ceebood baa isaa ku dhacay, labadabana Habar Jeclaa waxa weeye ku ritay. Tu saddexaad bay inoo soo raacdo maalintii dhaweyde inamada yaryaraaye layidhi.
Waan Ciidagale hablo wacan bay lahaayeenoo magaalada joogeen.
Ay bal sugay.
Waan anigu hablahan idiin haya, hablo wacan baa leedihin.
Waryaadha inaad door ka soo daraysa, war nin waalan baa tahay, nin qof caadi ah ku haysaa.
Hablo wacan baa leedihin. Waxaa la hablo wacan baa Ciidagale leeyahay hablo.
Haya, bal Hay mute-ka ku xijiya, bal ku xijiya mute.
Habar Jeclaa ka hadlo waxaan muud galnay. Okay, sida.
Ha tuurinaya, mute-kan ku xijiya.
Hablo wacan baa lahayd Ciidagale, hablo wacan buu leeyahay, rag ma
Habar Jeclaa iyo Ciidagala habar wacan bay leeyihiin, hablihii u rucay.
Dhacdan kugu dhacday 70 jir.
Ninkan waa nin waalan.
Waxa weeye labada ceebood.
Habar
Waar Habar Jeclaa ka habla wacanoo inantii Danoodna ka dhalatay, inan yahay Danood baa u weyn harada Doolood yaa.
Dee
Habar Jeclaa cid ka habla wacani ma jirtee.
Dee ninkii naagtiisa ugaga u sheeg, reer Xuseen u sheegday, reer Xuseen.
Cabdilaahi Muuse ninkii kontonkeeda halaadna soo siiyey noo heedha in arrinkaan waxaan ku uri inaad orado wax walba waanu ka war haynaa hayso dhan carruur baad u sheekaynaysaa, waanu kaa xishoonnay, waanu ku ixtiraanay una hayso dhan malaa ciyaal baad noo haysataa. Wallaahi haddaanu shaana la hadal inaad adigiyo islaantaadaba intaa maryaa tuurtaan laamayda isdaba yaaci aydun waalan caawa. Marka waanu kuu turaynaa intana adiga islaantaaduba maryaha tuurnaydaan laamayda isdaba yaacina loodhan yaa derderay intaan hadal qalbada kugu jabino.
Haddii layga Haddii layga tumo.
Taariikhda adeer wax walba waad nagula hadasho waanu
Wareer ina siyaartee soo
wax walbana waanu ognay, wax walba waanu ka war hadeer ciidanka taariikhda reer Sheekh annagaana loogu yimaadaa ma garan afarta baynu jahana 10 jirka ciidagala.
Magaalada ku dhaystaanba maana lahayn, anigu reemihii baanu ahayno magaalada.
Waraayo muudka galda wax walba waad ku hadashaan
Wareer meemaraysaa dhigo.
Wallahi inaad adiga islaantaadu isdaba eryan laamido loodhan doono maxaa ku dhacay iyo qalbadaa la soo jebiyey iyo maxaa ku dhacay iyadoo warkaalay iyo xaggeed ku socotaa inaad iska dhaqaaqi intaad maryaha
Ninku dee waxbaa ka qaldanay ninku.
Marka midhkama qaldane wuu isyeelyeelayaa oo waxbuu hibanayaa, waa dhibana oo waxa weeye aad buu u cadhaysan yahay oo waxna waa teri kari waayo, aad buu dhibaataysan.
Ninkan maxaa lagu sameeyey marka? Maxaa ninkan
Waxaa lagu sameynaya waxaan yarayn baa helay waxa weeye in adeerkii
Maya, maxaabiistii layla soo daayuu leeyahay Sultan Daawud Hayra.
Waxay qaar baan dhalay kuwa Hargeysa. Horta anigu in badan baan ku qayalay berigii 91-kii markaan waddanka qabsanay. Waxaan isleeyahay qaar baan dhalay kuwa.
Aaya in badan baad hadlaysay.
Dee maxaa dhalay hablo raggoodii ilaashanayaan oo hablo raggoodii ilaashanayaan oo bartanka ay sheekaynaysaa kuwaagii meel kaga waran kuwaagii Cawil siyaaragow, Cawil siyaaragow, kuwaagii iyo arigaagii xoolo melhid kaloo lagaa qaaday iyo xoolo arigaagii iyo sabeenahaagii la daldashay.
Ciidagala hablo war Waar horta dee anagu
Isaaqowna xoreeya iyo kaalaya noo kaalaya dumarkii qaylinayay.
Waar horta anagu Laascaanood maanaan lahayn. Ciidagale hadduu cudud leeyahay, 60-kii markii laga soo kacay xornimadu dhalatay, laga soo kacay ee la xariiqay Hawda Reserve Area, Awaaraa lahaydeen. Magaalo qura oo la degan yahay oo Isaaq degan yahay oo Ciidagale leeyahay Awaaraa jirtay. Awaaramee?
War Hargeysa anigaa le oo Awaara anigaa lahaa.
Qowdhan ee dheeraad ku jirtay.
War Awaara anaa lahaa, imakana le Hargeysa anigaa le marti laygu yahay.
Horta dee intaa laga jawaabay.
Boorama waa degi jiray, intaba waa joogay, Herar iyo Hawaas iyo intaa ilaa waxaba Hargeysa laga xukumi jiray. Hargeysa waxay shan tiraada.
Taariikh Ciidagale mid baan u hayaa, taariikh Ciidagale mid baan u hayaa.
Waar aniga waxba hay haynine in adeer tasho baan ku warka waa ku dhameeyey.
Dagaalkii Qabandida Daroor ka dhacay baanu idiin haynaa, dagaalkii Qabandida Carro Daroor ka dhacay.
Waar anigu waxaan ku uri cid kasta naaraan ka waraabiya, aniga Isaaqna ima soo hadlo, mana baroorto, mana qayliye.
Rooreed.
Labadan waa isu keenaya.
Rooreed ee 700 ee
Aniga oo in adeerkay
Meesha 5 daqiiqo ku kala xidhday inaad shan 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 si.
Cadaawo ninkaas cod ka
Dee imaka markaa waxaad doonaysa odaga ilinkaarigaga dhacdo oo caawa
ballaaranaysa. Ka ballaaranaysa odaygu dee wuu soo waayay markaas ka ballaaranaysa.
Ilaahow Ilaahow waad aragtaa.
Oo lagu dhiqaystay shantaada qaado.
Ilaahow waad aragtaayo, wuxuu yidhi Nebi Muuse, wuxuu yidhi intaan ka dulqaadan karayay Ilaahow waa ka dulqaad. Ilaah waad aragtaa, waxba ha igu yeelin, qalbadaan jebinayaa, har iga soo isagiyo islaanti yaa.
Laakiin inantiisa waxbaa ka
Wallaahi sanduuq, wallaahi sanduuq.
Ilaahow isagiyo islaantiisaba sagxaduu ka darayaa, waad aragtaa, loo dulqaadan kari maaye. Isagiyo islaantiisaba qalbadaan jebinaya, ilaah waxba ha igala raaci.
Sug sug.
Ma islaantiisa maxaa ku geeyey? Isagaa horta la hadal, isagaa la hadal.
Horta Ciidagale anigu reer Daahira baa lahay.
Isagaan qalbada jebiyo. Way naga qabata inaad la joogtaa ilana way maqlaysaa hadalka iyaga.
Meeshiida ma
Reer Daahira baa lahay, siyaaradnay oo waxaan ahay nin Cumar Daahira.
Arsina si arag baa tala shuka iloon ku fahmaynaa isa sagxadda uga daraysa.
Codkaaga la garanaya
Waa nin Nuux Maxamedo, waa in adeerkay, waa in adeerkay. Anaa qaatay, anaaba qaatayna siyaarage.
5-ta daqiiqo isaga ku horreysiinaya.
Ma Ciidagale ma Ciidagale wuxuu leeyahay, hooy hooy, Ciidagale wuxuu leeyahay taariikh dagaalkii ay isdileen arag ee isu gabyayeen iyo dagaalkii ay ogaadeen isdileen ee Cali gabaygii Cali Dhan iyo ninka la odhan jiray, afar nin oo gabyo, Cabdigahayd ninkii dumarka isaa bari oo dhan caayey iyo Cali Dhan iyo Carab, afartaa nin bay lahaayeen oo afartuba Isaaq caayaan. Kowdhe Ciidagale cay Isaaq iyo gabay xumoo la isku nijaaseeyo.
Maxaad caddaynaysaa marka? Caddayn maxaad haysaa?
Dhulbahantaan la dagaalanay, dalkooda waan qabsanay, Ogaadeen baanu riixinay, waxaanu la dagaalanay Warsangeli baanu la dagaalanay. Halkaa ilaa meesha la yaaho udubkaygu wuxuu yaallaa, udubkaygu hooy, halkaa Ceeri Gaabo degaan baan ka ahay, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Burco, ilaa Berbere, ilaa Hayaweyne iyo Tuula Habreed iyo Hayayaal. Ilaahay nimuu abuurtay ima dhex degana. Waa imise mayl? Xaggaa degta? Haddaad cudud leedoo laandheera tahay, maxaad meel u degi weyday?
Ma nimankaa Habar Yoonis ee laandheeraha baad ismooday, Xirsi Cusmaane hoggaan kale aad ismooday? Yaad ismooday? Yaad la gudboon tahay? Intaad degan tahay halkaa sugulaad shalay ku qabsanayso oo adigana baxdaylaan ahe oo adigii joogay quus baad joogtee halkaa quus.
Sheekh Saxaaqa weeye ka war.
Halkaana waxaad u joogtaa meesha la yidhaaho Kaamliilaan baad u joogtaa. Halkaana waxaad u joogtaa meesha la yidhaaho waxaad u gashaa degaan la toog beeralaydu darara weyna dhowr beerood ku leedahay. Xaggaad joogtaa deganta Ciidagalow cududa? Wallaahi Cibraan, Cibraan baa kaa cudud roon, Cibraan wallaahi oo kaa fara badan oo kaa tira roon oo kaa edab roon. Ma fahantay? Dhugdhugtaa iyo waxaas ninku markuu laandheere iyo xoog leeyahay meel buu degaa. Xaggaa degantay? Xaggan Isxaaq baa kaa oday, xaggan Arab baa kaa
Markaad dhamaysato muuddaad gelaysaa, laakiin markaad
xaggan reer Samatar baa kaala yaala iyo reer nimanka la odhan jiray Makaahil, nimanka la odhan jiray reer Idle iyo xan kaaga dhararan Qaraduug, Qaraduug, intaa Qaraduug baa degan tahay iyo Muqlada iyo intaa waddada cad iyo Rabaso Qool Buulale iyo meesha la odhan jiray Labi Sagaalo, intaasaa ilaa meesha la ina guuxaa haddii aba ku ree intaasaa degantay. Xaggaad joogtaa? Xaggaa Cidagala joogaa? Yaa ismooday? Ma dal baad leedahay? Ma dad baad leedahay? Ma awood baad leedahay? Ma taran ba 10 ninood sheekeeyo laga aamuso isaan war iskadaa iska hadlaan, cidgala iska hadla, way qayileen, way qayileen, iska hadla. Haddaad cudud leedahay maxaad meel u degi wey? Cudud ma lihid oo tiro ma lihid oo tayo ma lihid oo tamar ma lihid. Xaggaad col ka bixisay? Goormaad wax gashay? Cali dhan baa ku dagaalamadoo waa kii Cismaan Garow toogtadoo wakaasoo maalin baanu geel ku dagaalamnay. Cabdi Fadal bay iga dhashay, ninkii geelina dhicin jiray Cabdi Fadal, aabbaha ina adeerkii laba saddexaad buu ahaa. Geeliina markii la qaaday ogaadeen qaaday. Ma fahantay? Isaaq nimaana foolxumada kaga gabiinoo uga hirini ma jirto. Ma fahantay? Anuga ilama gudboonid, Habar Jeclana lama gudboonid. Nin Habar Jeclaa oo Nuux Maxameda oo Cumar Daahira oo reer Daahira baanay. Ilaa xeeb, ilaa xeeb baan deganay, ilaa Hawd guntii Ilaahay ima ciin. Waxaad leedahay hebel baanu dilay, hebel baanu ka kicinaynaa. Habar Jeclo nin ka badan male. Ma guuyooma hadlaysaan mooday?
Nin baa la hadlay.
Inan gumeed iyo inan gumeedku dhale idiodkii aniga.
Odaygan waa kuwii foostada.
Waan xaal baan idin siiyeen baa reyaal koofiyad baan idin saaray giddig.
May koofi ma jirta, joog, joog, joog.
Caruur baan wallaahi inaana juuqi caruur.
Waa lagaa ballaarinaya, joog wallahi.
Waan waa stress bay kaga dhaco nimankaasaan ka Ilmaada reyaal xaal baan idin siiyey.
Waxaas ma soconayso. Odaygu waa baqday markaas.
Odaygu
Waryaa ka ballaari, ka ballaari.
Ka sheekeynaya muudka galde waxba reerka.
Wallaahi inaana nabcayn.
Horta inaad hadalkaaga
Wallaahi inaana nabcayn oo bilaahi nabcayn oo tallaahi nabcayn inaana
Muudka haa ee inaad cidna isma necbe.
Ee waxaan nacay hooy.
Dee nugeylkaaga waxaa.
Fulaynimada ka muuqata. Reer adag ka dhalatay maad muudka gashi. 10 jeer baa hadalka lagugu celiyey.
Ma nin Nuux Maxamedaan ka dhalan qolo ina
Wallaahi bilaahi tallaahi, nabarada kugu yaalla adoo googaha kugu yaalla ma garat. Carmuudka gal, carmuudka gal. Islaantii xabuushe odaga gacantu kaga dhacdae muudka iska galniyo.
Oramada ahayd.
Inaad muudka iska gal. Horta waxa weeye mawlida muudka saar.
Na oramada sawtaayda wasaysa maaha.
Mawlida muudka yara saar.
War hadda niyo
Aqal walba Oramada sawtaa carruurta.
yaa. May Cabdi Ciidagalo baa ka sheekayna, wallaahi ma soo hadal qaaday reerkiisa.
Baa lagu socday caawa dhan ha loo
Reerkayga ha ka hadlin baad leedahay, mawlido.
Muxuu dagaal, muxuu ka hadlayaa ninka?
Maya, reerkaygaan ka hadlaya, dadka u sheegaya horta dhegeyso.
Ee adigu ma reer baa tahay? Ciidagalaa tuurtaa yar baad.
Yaa muudka dee waxaan saarinaya mawlido. Maxaad meesha sheegaysa?
Orod quusta quusta.
Anigu Ciidagal baan ka hadlaya.
Halkaasoo balliga
Horta saldaladeedu waa saldaladii la dhiilgarayn jirtay. Saldaladeedu waa saldaladii la dhiilgarayn jirtay Queen Elizabeth weeye, Queen Elizabeth, ma garanaysaa? Ee waranka iyo fardaha ku dagaalami jirtay.
Sawkii futada Har sawkii futada dhigtay kabaa ula baxay maa habarti waaqi.
ee Lord Dalamiyo. Habarti Haddii islaantii naga qabadha qofkaan nagu soo daysay markii hore abu waa la
waa
War hadda ninkan nin dhegeysan, waa nin baqanaya, hadal ma garanayo.
Wuu daawanaya, tuur tuur, wuu daawanaya, ayaa ka daba geeyey.
Horta waxa weeye horta Ciidagale waa reerka wadaadada lahaa ee aw barkhadla deganaa ee gabayaaga lahaa.
Hawiyi naagaa idinka wasi.
Waa raggii lahaa militariga diintaanu nahay ee meelo dabada ee maba diira jeero birgeed aakhira u dego ilaa 1000 nin ka dhintaan ama dhowr kun oo nini ah ma yidhaahdaan. Adna hablihii nicimo qujiya waxaa ku soo eryaday ood 6 cisho ka barooranayso Soomaisaaqo ii soo gurmada aad haysay. Anna waxaa idhi militariga diintaanu nay ee meelo laydhaa, ma garatay? Annagu haddaba militarigii diintaanu nay. Waa raggii yidhi Sheekh Yuusuf Alkawnayn, waa raggii ka amar qaadan jiray, u ducayn jiray. Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf waa laga dhabqay.
Haddaan Jirin carruurta nabiga ma caydeen, taariikhtaasaan idiin haynaa.
Waa dhegeyso. Cararta dhegaysadee, Sheekh Yuusuf waa laga dhabqay ee dhab u siyaareeya culimada wankii dhaban leh iyo dhabicadka u soo dhabicadka u sooca ee goori waa loo dhashay ee dhulkana waa la kala boobaya udubka dheereeya raggii lahaabaana ee warmaha ku dagaalami jiray ee Isaaq iyo dhulkan Sheekh Isxaaq Boosaasaynu deganayn. Habar Jeclo ilaa malinkaa maanta galbeed baad soo eegaysaa. Waxaasina fuleynimay kaa tahay inaad soo guurtaad soo cararto ood habeen madow soo guurto haddaad qajilaynin oon dee berigii hore internetkan iyo waxaan imuu jirnay. Maanta wax sida waa lagu duubiyo, beri horaad soo qixilayd, ma garataad soo carari.
Mawlidow, mawlidow.
Horta Mawlidow ma haysaa
Mawlidow.
Soo nin baa kula hadlaya.
Ninka waaweyn baan oo meesha waan ku caytamay, qofka aamusiinayo oo cayda naga aamusin qofkan.
Dee maxaad reera u caaysa marka way?
Muudka gela inaader.
Waa reeruu Soomaaliga maaha kuwanaan koofiyadaha kale.
Waxa weeye anigu darar weynaan allaa darar weynaan deganay
Joog yarow naga anaanowna daa hadaba balaayad faraa noo xaar baad faraa noo gelisaa naga
oo nakhal baan deganoo dhogor baan deganoo Hargeysaan deganay, ma garata? Waxa weeye
Aamusay maaha, laga dayaa, laga daa.
Waxaan hadda waa inaga turmooli waxaan aan xitaa ammaanta reerkayga reerkiisa anna waxba ka sheegin, ammaanta reerkayga xitaa dhaawac kuwa gubaysaba isagoonan reerkiisa waxba ka sheeginba markaa.
Habar jeclo soo qabsatan iyo habar jeclo intay dadka maaragtay haddana aan leedahay nadaaya bay leedahay.
Maya, kelmad baan idiin sheegayaa.
Ina siirago walaa ceebaad dhaxlayda caawa.
Waraayo horta sow dhalinyaro ma idin Isaaqa.
Meesha daqiiqad imika reer caayaysay, reerkaagi marka lasoo hadal qaaday ayaad mar qura maamusisay.
Waar horta ma dooni maayo reerkaba wasa gabigiisa hor jalona waso. Kelmad baan idiin sheegaya, gidigaad ba wasaaday. Aayad baan idiin sheegayaa, waso kelmad baan idin odhanayaa. Sandarad nin Isaaqoo maanta sandarad lagu eegaa ma noola oo ninkaa bukayna xabsanqaniya jiif aan ahayn.
War imika ina yaroo dhalinyarada kula hadlaya ma dhegeysanayso.
Wallaahi inaanu noolayn, wallaahi walle ma idiin maray inaanu noolayn nin Isaaqa. Guddigood waan aqaan, guddigood 70 jir baa dhowr iyo 10 jir baa gaboobay, guddigood waan aqaanaa.
Haye, su-aal baan ku weydiiyey ina siyaaragow.
Dalad lagu eegaa wallaahi inaanu noolayn.
War ina siyaaragow, su-aal baan ku weydiinaya.
Waan aamusa haynugu ceebaynina annada waa nimankaa koofiyadaha xaabaya garhka daraya maraqe.
Haye, fulay baa tahay, ma su-aal aan ku weydiiyey.
Sidii loo qarxin lahaa ee sidii faqashta sidii ilaahay
Miyuu
Inkeeda.
Kowdhe, ragga raggii layn jiraa dhammaaday, ragga kuwaasoo kale raggii aasi jiray nolosha ku aasi jiraa dhammaaday. Sandalaada ma jiraan, madaxina ma jirto.
Hay, sandaladan aad sheegaysa ee kabaha la baxday waa tii.
Horta ii kaadi, ii kaadi.
Oo miyaanad maalintii ina wiil waa la boqrayay, miyaanad daawanin?
Shantaa daqiiqaha qaato.
Dee muu ahayn ninkaasi ku yaroo caaqila buu ahaa, muu ahayn suldaan.
Eede, maxaad ka sheegaysaa niyow?
Inaan u dawda ha dhamaystay.
Maxaad ka sheegaysaa niyow? Imise nin oo ciidagalaha baa joogay sandaladii ceebtaan lagu samaysay? Wuxuu ihi buruujada ee kalin boor leh baa nagu banayseenoo wuxuu ihi Kalin boor leh baa nagu baqnayseenoo ballanka allaa nagu
Shan maxaad ka siinaysaa, Mawlidow?
Shanta baa ugu dambaysa.
Dee maxaad ugu daraysaa? Ugu darnay hadhownu kaa aamusi maayo, iska daa.
Nin isaaqoo Daarood kabaa ula baxo dhunkada xaggee lagu arkay?
Shanta baa la siinaya.
Tolaado cidla mar baan guri baan saaraa, mar baan fooqa iska tuur, wallaahi mar baan guriga iska tuur oo bas istabada madaxa ku dhufo. Xaggee
Caawintaasa ku soo celinaysa wax taariikh kale maysid, wax taariikh kale maysid.
Weligay iga hari mayso, weligay Daarood nin waliba wuu ii soo qaatay. England jooga idinkaa kabaa loola baxay.
Marka ninka kabaa la baxay maaba socdo.
Maqaadi baan tegi weyne, maqaadi baan tegi weyne.
Caaqil habar jeclaa buu ahaa ninkaasi, ku yaroo caaqilo habar jeclaa.
Miyaad xushooni daraas? Ceeb weyn waxaas.
Wallaahi bilaahi inaanu ahayn suldaanka guud.
Inaad ha hadlo hayna dhaafay, inaad shantaana qaado, cidna ka haddaba hadli maysa, bal nafisuun oo bogso inaad waxaad dhimanaysoon Ilaahay ka Annagana na saamaxo wixiina kala horta saamaxnaa, horta bal saamaxnaakum dhe.
Ilmaa reyaalo koofiyad. Saamaxnaakum, ilaahow nacafi.
Ilaahu nacafi bes haddaba hadalo intaana ku darsanaa.
Nabadgelyaha wada salaamaya ilmaa reyaalo.
Haa, war aniga 3 daqiiqaysiiyo, 3 daqiiqaysiiyo.
Dadka kaa siinaynaa ninkaas odaygaa inaga daayay mar hadduu
Waxa weeye, bismillaahi araxmaani raxiim.
Saamaxnaakum ilmaa reyaalo cafiya.
Meel khalaas.
Waxa weeye horta kow, taariikhda kabaha lala baxaya caaqilkii habar jeclo ku matalayay wafdigeenu dirnay buu ahaa kow. Waxa weeye arrintii kale ee nafti nagaana waxay ahayd iyaduna dee ninkii habar jecla, suldaan habar jeclaa baa keena.
Siciid ninkay ku qorantay habar jeclaa, qof kale habar jeclaa yaa soo qabsado oo bal taariikhda ha sheegto habar jeclaa leedahay.
Haa.
Iyo cidagale habar jeclaa isma roodhigaya way.
Midda kale waxa weeye Midda kale imanka waa yaabay, waxa weye muudka hoostiisan ka qosliyay caawa dhan moogti.
Qof kale soo qabsada.
Siciid ninkay u qoran tahay
Aniga habar jeclaa iga dhegeysanay.
Siciid ninkay u qoran tahay waa nin dhulbahanta ah. Marka horta niman aad u dulqaad badan baa tihin nimankiina habarmagaadle.
Inaan bal ninkan habar jeclo la dood way isagan.
War maxaa la doodaa? Dadaanu waalnay mid fiyowbi kuma jiro.
Waariyaahe, waariyaahe, ma nimankiini garaadka la yidhi waa garacee.
Mawli dallaco igu bedel ninkaa Dhulbahanta kuwaasa af yaqaana in adeer ari furo Saciido in adeer bilaa caleego ninkan af yaqaana ku akhri waxaagii. Ilaahay baa noo keenay. Waar dee anigaad i dallacdeen, ninka dallac, odayga dallac, Mawli.
Dee maxaanu dallacnaa? Xitaa raggoodii baanu guursanay.
Dhulbahanta Wasa hooyadiina ma Dhulbahantaa la hadlaysaan?
War raggoodii baanu guursanay oo waa laynay oo waa xasuuqnay oo maxaabiistoodii bay soo. War waxani waa ducufo.
Waariyaahe.
Kama hadlaan agtayada.
War horta ragga xidhan.
Ilaahay baa keenay raggii af yaqaana dee Mawlid isaga geynaa duca inoogu darayna Saleebaano xagga sare fuulde.
Hoos u degniyo.
Horta waxa tuura marka
Anuu ma degaa waay haddaba.
Tuura.
Anaa degaya xagga sare ugu xidh, isagaa afgaranaye.
Wallaahi adoo ciil qabaad dhimanaysaa wallaahi.
Ii daaya Dhulbahantaa, ii daaya, anaa wasaya Dhulbahantaa, ii daaya. Ma tuurteen?
Adoo ciil qaba oo ooyaya talaaya yaa reer Sheekh Isaxaaqa talaaya.
War Sheekh Isxaaq waa dhalay.
Waarde intaad ninka usoo qabataan maxaad ugu tuuraysaan? Idinku idinla kaftame waa maxay?
Waa ka filan tuura madaxaas keenaysaa shirkaday.
Xilliga aad noqon jirteen baa Dhulbahanteen.
Maya, maya, deji, deji, isaaqnima iid noo gaadhay.
Waar xishooda, waxaan waa maxay xishoodkii? Sandalad bay sheeganay haddana nin Dhulbahantay nin isaaqa ugu soo qabanay.
Kaabar jeclahay naga tuur, naga tuur Kan Dhulbaantay naga tuur inaade.
War miydaan xishoonayn? Sideed nin baad ku saarantihiin, hadda la hadla ninka.
Naga tuur inaade, naga tuur ninka, naga tuur ninka Dhulbaantay, naga tuur.
Lama hadlayne ninkaas.
Baad tihiin hadda reerka ka xishooda waa maxay?
Inaadeer Somaliland maxaa lala hadlaa?
Sandalad bay sheeganayaan haddana ninkii quraatay la hadli lahayn, sideedna way ku saaran yihiin.
Muxuu dhegeysanaya? Dee Somaliland muxuu dhegeysanaya inaadeer? Waxba dhegeysan maayo.
Tuura.
Dee haddaanu dhegeysan adigu in adeerkaa leeyihiin la xaajo maxaad ninka Dhulbahanta uga saaray?
Dhulbahanta waar ku kashlaynaya ka war.
War waxaan
Markii horena waa lahay hayn karla.
Daaroodku nasab maaha, tuura iyo iman meesha isku caaysa.
Eego kaas alla muxuu baqanay dhulbahanta shalmada tusi kara reerka.
Waridii mawlida naga turaa, dhulbaantay naga
Kabahooday ka yaacayeen markay
Naa dhulbaantiyo hooyadii ma hoose degay idinku ma
Shadhaw qalxad yahay kaala xadda. Maxaa ku hayanaa darraga ka aamu.
Naadeg hooyada ay ragga wa wasay.
Collectionkii 0.00 deegaankii taariikhda toona lahayn iyo tirada iyo tayada toona hooyada iyo qaxwada tahay.
Waa maxay reerka gebigiisa ceebta kusoo jiidaysaa? Naa dhilaya dhiladu dhashay ordo dhig baan kuuri ku
Kaasaan la degayna shadhaab sharmuntay aan
Waxaanan xishoonayn maxay ahaayeen?
Awgeedna gar adag lagu wasa. Shadhaab ina gar adag.
Inkastuu isgubaado ama uu isgubaysto, isaaquudka sareetiyo godnaha waa ka walaal. Isaaq waa isaaq. Waxaa nasabka ahayn daaroodka iyo wax qurkiya iman meesha.
Mawlido.
Waa daadinay, waa daadinay.
Mawlido in adeer Mawlido, adduunka cidbaa cid bay aftaqaanaa, ninkaasi wuu inaga tegina.
Waa daadinay. Sii daa, sii daa.
Adduunka cidba cid bay aftaqaanaaye, ninka reerkiisa u soo qaba inaad xagga sare soo saarin adeer, inagu afgaran mayna in adeer.
Cadaawo ma waa Daaroodka naga daa.
Managa nugu xabisaysaa ninkan. Siciidow soo noqo.
War may naga daa daaroodka in adeer naga daa.
Miyuu tegey?
Ay naga daa, naga daa, naga daa.
Mawluudo walaal, waan ku salaama.
Ninka reer Sheekh Isxaaq buu waxa weeye, reer Sheekh Isxaaq baan la hadlaya wuhi anigu ye ninka naga daaya. Markaa naga daa.
Walaala ii waran, waa walaasha Farxiye, waan ku salaamayay una sasa qolka soo qabsaday.
Waxaa walaal waan ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa.
Haye walaalo, sama wacnid?
Waa wanaagsan walaa, maasha Allah.
May garanaysaa?
Farxiye Maxamed miya?
Haa walaalo.
Waa isi gaar iga soo hadal walaal, waan ku salaamaya.
Haye insha Allah, salaamu calaykum.
Way
Mawlido horta odagu horta saa u qoslo weliga uma qoslin Mawlidow.
Haye.
Oday riwaayada horta waa noo keentay.
Arrimihii degay horta oday ma degay isagu saaray wey.
Qoslaay caawa waa fuuraan ku iri. Odagu suu u fiicayay unbuu haddana dhinac kale u wareegayaa, suu warka u wado unbuu haddana meel kale aadayaa. Wallaahi waa dowlad dhaloo meel fadhida, maasha Allah. Odagaa laga laandheeray. Yaa dad loo soo qabanin odaga, yaa dad loo soo qaban.
Mawlido, aad bay aad iyo aad baan islaamaynada.
Waan kaa qaadaya, soo dhow.
Odhawayna odhawaa.
Harti baa timi, nin harti aad soo.
Ya cayda hor jeclada soo aado, waxaan silbalaad xogaad ka dhaansatid ninkan.
Mee ninkaasu nin isaga yara ruwaayadu ahaa uu degay ninkaas waa.
Koshino midda kale hor jecla waa walaalahaye.
Ku sameeyey mar quraba carabka ma qaadeen.
Soo degdegine.
Xogaa waa anaga laftarkii koftakan wax ku darsan lahayn, ma fahamtay?
Haa, ma waxay kaftaran, laakiin dee nimankaa kusoo degdegina ila walaalahood baanu waa xanaaqaynaa haddii kale.
Yaa idinku ma cayda hor jeclaa taqaanaan, baasha nagaa taqaanee.
Haa, iidkan la gaari karo darqan ku suganay. Soo dhawaado, waa barnaamijka hore inoo wada, hore inoo wada.
Way balme labadiina ninka harti iyo ninka habada wal ayaan siinaya, bal sii daa waaye ninka hartiga ku horey 5 daqiiqaan kugu xidhisho. Yaa soo wacay.
Wuu iswacaybe, hartigii u cararaybe.
Way bal sii daa.
Muuse Biixi uu mooday inuu la qaadanayo.
Adigoo lagu soo duubay oo sagxadda ka darayaan arkayo, hareeraha lagaa yaacae, maxaad samaysa?
Ma aniga?
Maalin dhaweed ha adigoo hareeraha lagaa yaacay oo waxaan kuleeya lasoo duubay, ma halkaasaan ku arkay showniyow yaa.
Maxaa gin ka darayniyo?
Ninka daa waay sii daa maayo dee ninka waa nin harti lahaa, maxaad u sheeganaysaa?
Dee dhulbaanti ninka ma habar jeclaan ka sii daayey qoladii dhulbaanti oo kuwa ciidagale xanaaqee.
May.
Raalli ahaada ciidagalo, raalli ahaado. War waxa weeye Ha, ninkaas waa ninkii daaroodda waa degeyey.
Arrintaas waa caadi caadi.
Horta dee barnaamijka caawa sandaladaynu ku jirnay, aniguna fikirkayga anigii ninka la mawlidow sheegay. Arrintaana waan ka hadlay weliba si wanaagsan baan uga hadlay.
Maxaad u qusulaysa marka? Maxaad u qusulaysa ninkii lagu dhiiqisanay?
Dee waa la isku dul handaraabmeen adeero. Waxa weeye isaaqii miirka qabay, dee isaaqii miirka qabay lameedan sheekeysanayn. Qoladii fududeyd baa idin timi dabadeeto anigu taagga dhexdhexaadi baan isiri, waxaad tirahdaa balukaadiya ma garata. Laakiin de odaygu waa nin iska maaragtay buu ahaa. Marka dhowr jeer baan isiri cumaamada ku tuuro, kala dejiyo, waxa weye waynu maqli waayey. Laakiin idina si degobnimo labaa samaysan oo ka laandheeraysan. Ninka cadaawana si wacan buu ula hadlay. Adiguna mawlido dulqaad baad muujiso, dee raganimadu waa intaasun, ma garata yani.
Ninka caytamay tolka
This is in history, taariikhda intan baa lagu qaataa, ma garatay? Marka niman odayaala baa tiin oo dulqaad leh.
De ninkaas waxa weye maxaa anagu digada naga dhigay, de magaalada dhan buu amsaxa ka dhigay, laakiin raganimaynu samayno, dee waa dul qaadanay. Raganimadana waa intaasun. Markii dambena waxa weye qoladii Dhulbahantay kusoo carartay.
Annagaa jabsanay buu yidhi, ma maqlaysi?
Haa, qoladii xataa Dhulbahantay markii ay kusoo carareen, waxa weeye ilay balaayadu ni mar alla markay Habar Jecla arkaan bay soo daadanayaano, waynu ka iyagana Yurub baynu ka nidha, waa ka daadinay, kulina iska taga nimanka, annagaa walaalaa. Marka waxa weeye waa walaalahiin oo u dul qaadanaynaa.
Maxay ku arkeen marka Dhulbaantudu aad bay xagga hoose jooga Soomaalisa?
Way soo daateen mar qurba, mar alla markay Habar Jecla maqleen bay soo daateen, laakiin Yurub baan ku uri aniga ka daadiyey. Kolka wada dhalashadu waa intaa, adina si fiican baad samayso sundalad, dulqaadka sundaladu waa intaasun, ma garat?
Si arag ma horeyn baan filayaa marka hore si arag baan moodaya.
Haa, tolku meel walba waa ku kaftami karaa, laakiin dulqaadka la isdheriyey, dulqaad badan inaad muujisay, raganimo de waa dhaqankii sandalada weeye. Aniguna inta isaa qalan lahay intaa hayla gartaan weeye. Kolkaa gobonimo in adeer de waa ku mahadnaqaya inaad waa gobonimo yaa siida.
Waa mahadsantahay. Farxiyaan siinaya, Farxiya lafteeda qosolka aad caawo yaabtayda lafteeda. Farxiya sida waxay la yaabtay.
Mawlida, horta waan kaaga mahad celinayaa geesinimada aa muujisay adoo lagu caayayo, wax walba lagugu samaynayay. Waana kaa raali garaynaynaa 1001 jeer, nin wadaadaa tahay.
Aniga waxba arrintaas uga qaadmayso cayda, waxa weeye gurigeena fadhiyo haddii si walba laga caayo wax weyn aniga waa
Maya, in lagu aflagaadeeyo qaladay ahayd, lagugu xadgudbo. Waa kaa raali garaynaynaa. Adna waxaa suubisay sidii hadda qof uu yeeli jiray.
aniga Wax buu yidhi baan malinay misan.
Dhowr maruu taraaraxay, waa arkaynay. Si fiicanaa suubisay oo waa ka laandeeraysay, walow aad tiri inaad Somaliland joogtada isku qaadato, waxaad tiri madaxa kugu dhufan lahaa.
Meel waa yar xoogay markaas waa hidka yar gaar laakiin
Weli goonimaa sababisa, waa kaaga mahad celinayaa. Adiga iyo wiilka kaloo meesha la saarnaayo xishoonayay. Annagana waa iska qosqoslayno, odaga marba xaafadu gelaya, ma fahamti, marba meelu tuuriyeyna haba idinku socda, adinkaa u badnaataane. Asagana waa tego, markii dambe waa idin raaligareeyey. Laakiin nin xariif buu ah wallaahi, waktina waa soo noqonaya, waktina waa tuuraya, geesiyuu ah. Kaasi meeshuu dhalinyaro ku ah ummad dhaxa waa soo baabi'iyey, isagoo oday weyn oo hadda wax baabi'inaya aad u jeedaa.
70 jir baa lagu yidhi, 70 years buu sheegay.
Xasan Sheekh iyo isku nool yihiin.
Waa gartay.
Adiga daadna waxa ka baqay oo aan dhowr wiilasha cayda ka daa inuu ama iisii laba kaloodiyaan ka baqo, difaacaan galo, ma faham, waa gabaday. Marka gul iyo gobonimaa kor, gul iyo gobonimo.
Meel dadka Meesha saaran dhan isagoo cidagal moodayo, caawa cidagal uu rabay inuu ka balaariyo, ma garatay?
Maya, xoogaa waa idin tuurtuuray, cidagalaha baa ka balbalaariya hadduu raba, laakiin shaksiga nimada uu xoogaa ku caayaan xoogaa anigu diidanaa, laakiin however haddana macno ma laha, waa qofka jasaakumullah haddaad tiraahdi intaasaaba ka
Ka kale xaaskiisina way la joogto, arrintaa lafteeda dee in la ixtiraamo wey, nin xaaskiisii la jooga inaad la caysanto.
Hadda iyada lafsadeeda waxaa la rabay inay wiilasha ixtiraam tiraahdo, oo waxaa la rabay islaanta lafsadeeda inay odaga wax u sheegto, waxaa la rabay ay tiraahdo wiilasha ka xishood inay tiraahdaa la rabay ayada lafsadeeda, because odaga markii la kululeeyay waatay soo hadashay. Marka
Caybay samayso, waxay tiri aybaa tihiin maxaa ku
awr awr wadiyo awrnaaga wadaa liyo midna kaamaa kaba adiga hadda kadib kuwiina usoo kaxaysa.
Sax, waa gartay, aad iyo aad sax. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dheelitiran ninkaas.
Mawlidow.
Ninkaa inaan u wad xanaaqsanayd, waxaad lahayd ha loo jawaabo, waad lahayd ninkaa in loo dulqaato soo ma ahayn, maadaama xaaskiisa la joogto, ninkuna nin reer Sheekh Isxaaq uu yahay oo durriyaddii uu yahay, hadduu dee maamaago in loo dulqaato soo maha, soo qalad bay ahayd arrintaas?
Maya, horta de qof weyn baa age-ku sheegtay iyo codkiisa markaad aragto qof weyn buu ahaa. Intii hore o dhan aniga xaraabayba ii ahayd, waxaan dhahayay ha loo dulqaato, hawe dhowr jeer ba xataa kuli war iska daa, iska nafisa. Laakiin dee markuu yiri waxbaan caayayaa, ayuu meelo kala galay, uu hal reer ku socday, baan waxaa idhi mataqaana waa maxay dee 70 jirka 20 jiradu ku caqli badan yihiin. Mar baan yara xanaaqo, dhiigu yara qadan, waxaa idhi odayga xunkaa muudgeliya u jawaab ama naga tuura. Laakiin inaan u dulqaadano sharaf bay inoo hayd annaga, laakiin aan ku dul socdo unbuu dee dhahayay, wax fiican muuna ka hadlaynin. Doodii xataa uu naga leexiyey, qabiil taariikhiya sanan buu xataa been ka sheegay.
Waxaan ku uri dee wuxuu ahaa dhegeysta unbuu dhahaya, anigu unaan dacaayo, ma garatay? Marka qof weyn buu iska haayo, waxaas dhahay qol iskaga xidhan oo iska depression qaba. Marka inaan dulqaadano way fiicnay. Kolley hadduu oday normal ayay, waxbuu qabyaaladu way inaga hanuunin lahayo, waxbuu inoo sheegi lahayo, topic kaluu inagu soo kordhin lahaa, laakiin dee meel kaluuba inoo kaxeeyeyba oo reer Ciidagala la dhaha unbuu dee dul degay.
Suu sheegana Ingiriisku jooga waan filaya, nin weyn oo Ingiriiska jooga haddana saa u dhaqmaya. Wallahi garanaya anigu dadku niyo Ingiriiska jooga way wareereen baa magarata. Ingiriisku uu sheeganaya inuu joogo soma.
Ha, dadka waaweyn qurbaha iska jooga walaa way iska dhibaataysan yihiin, depression baa iska haya, ma lugeeyaan, winter baa lagu jiraa, gurigu iskaga xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa xaalado kale iska jira, isku marya way wada xidhan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa inaa xagga caafimaadka xataa aan normal ahayn baa laga yaabaa haduuba qof qurbaba joogo.
Weliba xilliga Qabowga winterka badanaa qofka vitamin D-diisa hoos u dhaca, qofka waxyaabo badan baa caro badan iyo emotion badan buu leeyahay moogta xilligan oo kale, sax, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marban xitaa ku war qolkaaga ma nursing home buu noqday, waa maxay dee dadka waaweyn iska caytamaya kusoo soo qabata. Marka si kastaba ha ahaatee waad fiicnaydeen, waynu dul qaadanay. In ninkii Dhulbahanta inuu korkeena ku caayo ka ogolaa idaan ka ogolaanina, taasina waxay ahayd sharaf kale. Haddii ay odayga isku googoosan lahaayeen halkan oday weyn oo adeerkeena oo isagu wuxuu doonahayna dhahay, nin kale qabiil kala korkeena isku caayaan, ceeb bay taasina inagu ahaan lahayd. Inaad ka tuurteen odaygii kalena way fiicnayd oo aanay isku dul caayin.
Aad
Inagu waxaan isku hayna, laakiin mataqaanaa in dad kale ma fiicna taas marka laakiin
sax. Marka caayda in la dhegeysan karo, cid ku caayaysa oo isagu rabo inuu keligaa ku caayo, isaguna aan cay ogolayn ama taariikh ogolayn, in la dhegeysto markaa way fiican tahay oo good listener aad noqoto, qof si fiican ku dhegeysta oo dadka aan ka dhex gelin hadalka, sax waa loo baahan yahay.
Ma aad bad qolkaagu aad qol dadka lagu ixtiraamo wallaahi, beeshin badan baad leedahay. Qolalka qaarkood mar horaa la caayi lahaa, dhulka madaxa loogu dhufan lahayo oday iyo waxaa sababa qoraan dadka qaarkood.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin adiga beeshinkaagu meesha ku saarnaa, marka waa aad adigana credit bay kugu tahay, waad mahadsantahay. Dadka waaweyn in la ixtiraamo. Isaguna waxay ahayd run ahaantii inuu xadkiisa garto oo uu dooda uu kusoo laabto, laakiin intaasna waan cudur Xaalado
Maya, hore inoo wada horaan uga soconaynaa ninkaaye.
Maykaadi hoos Barmuudka la hortaadan aan maamul aniga.
Eh.
Okay, wuxuu ninkaasu hadalladiisa hadal aad tiri hadal saxa ayuu sheegay. Ma jira hadal sax uu sheegay ninkaas?
Kolley hadal saxuu sheegay. Anu dee taariikhaha horu ka sheekeynayay waxba kama garanayo, laakiin
Magaalka xasuusiya wuxuu yidhi oo kale Suldaan Xirsi ina Xirsi Qani oo qura ayaan kasoo reebi lahaa dhaqanka oo dhan, saasuu yidhi waan filaya hadal noocaas.
Taasna waxaan ku salayn karaa uun in Xirsiqani maadaama intii xaaladahan Laascaanood iyo dagaaladani jireen uu nin iska xanuunsanayay ahaa oon miidiyaha lagu arag ama wax afkaara aanu ku darsanin, wuxuu ku saleeyey uun arrinkaasu maadaamuu ka gaabsaday salaadiinta kale ay hadlayeen uun buu micnaha uun baan isdhihi karaa wuxuu kaasna ku doortay. Yacni ninkaasi kumuu milmin, laakiin ninkaa dantaa u saamixi weydo, nin xanuunsanaya weyn, Allah inoo caafiyo. Wuu xanuunsanaa. Markaan fiiriyey yani arrinka Laascaanood buu ka xanaaqsanaa, arrinka Laascaanood unbuu ka xanaaqsanaa. Yani mauna ka hadlin xaaladdu markay jirtay shar iyo khayrtoona, taasna uu xanuunsanaa, Allah caafiyo. Laakiin erey kalena maan ku yara xanaaqay oo markuu yidhi ina Koodbuur oo kale, markuu mujaahidiinta ka hadlayay uu dhahayay Habar Jeclaa waxaa samaysay, xitaa Koodbuur markii hore gadaal anaa soo qoray Koodbuurna, markaasuu malaha inuu akhristay inaad adigu tiri mooyaane uu Koodbuur kusoo diray ninkii dhammaaya jeelka inuu galo ee naftiisa halligo uu waxaan ku idhahday uu mujaahidkii kale kala soo baxa keenayba. Horta odayga yaraa isirnacayb baa ku yaro jiro, wuu taariikhda xataa wuu inoo diidayay, ma garata? Waan ka yaro daray dhidhansaday inuu doonayo
Ninku inuu wax tabanaya laga yaabaa.
Inuu magaca dad kale magaca inoogu dul samaynayay, ma garatay? Dee sarkaal iyo ciidan, sarkaal iyo askartiisa, sarkaalka go'aanka qaata dhimasho iyo geeri iyo meesha la gelayaba, waxaana ku ammaanan guul iyo guul darraba. Haddii howlgalkaasi fashilmana sarkaalka ayuunbaa ceebtu raacdaa, haddii howlgalkaasi guulaystana ammaanta sarkaalkaa iskale. So sarkaalkaa ina
Operationka fulinaysa. Sax,
Operationka qofka fulinaya haddii guushaasi dhacdana guusha magacaa isagaa ku magacaaban. Howlgalka haddii operationka si loogu talagalay u fulo, hadduu fashilmana isagaa lagala xisaabtamaa, ma garatay? Fashil yimaado.
De marka ninkii operation-ka fulinaya ee hindisayba inuu ka magacaa Sheekh Isxaaq ka dhiidhiyo, ninkaa sigaarka lagu daminayo meesha kala baxo, taariikhdiisa wuu aasayay. Sideed nin oo Habar Jeclaaba hoggaaminaya. Marka in reerkiisa magac u raadinayo baan u arkay run ahaantii, reeraha kalena diidayo magacooda iyo taariikhdooda inuu qariyo, ma garato?
Aad iyo aad waay may dad noocaas way badan yihiin, in loo dulqaatana waan soo jeedin lahaa. Adiguna si fiican baad runtii dulqaad adigu laftaada u muujisay, adigoo reerkaaga lamaagay inaad adiga laftaadu aad way sida gaarado.
Haa, wadaad baa idiin salaamayaa. Caawa waxa weeye deen nafta waqsan baynu soo martay. Caawa dhan buu dhegeysanayay. Anuu xitaa xoogay intii xaggan aan saarnaa ka hor xagga hoosaan ka dhegeysanayay. Dee dulqaad badan baad muujiseen, laakiin markii ugu dambeysay
Laakiin waa adigu laftaada mar baad xanaaqdo, waxaad tiri ninkan niyow ma ogaan baad meesha ugu haysaa baad igu tiri inaad
hal mar baan xanaaqayo mawlido, waxay ahayd markii shantii ugu dambeysay aad ku xidhay bay ahayd. Aad baa hiidkaabay gaadhay markaas.
Meel waxaad tiri ninkan baa laba jeer baad ku xidhaysaa baad tiri, mar baad ku xidhay, haddana shan dambe.
Warwarga taa markaa intaa kaga nimaadno, waxa weeye horta ninkaasi markaaynu xanaaqna hiidkuna gaadhana isagaaba inoo yara dejinayo. Warwaan cumaamadahu ku marmarsoonayay, marka kalena waxa weeye meel baas buu ka xidhayay baasha.
Isma dhaawan buu leeyahay mar sax.
Marka wuxuu yiri
Laakiin ninkan baa laga yaabaa nin isu keen nasaqaya waalida hadaysan nasaqday inuu ahaana laga yaabaa oo nin waa
Ha, laba laba taariikhood buu sameynayay ninkaasi. Nin miyir qabuu ahaa oo maankiisa iyo miyirkiisuba dhammaystiran yihiin. Laba taariikhood buu sameynayay. Ciidagale horta wuxuu kala dagaalamayay taariikhdii halganka. Waxaa kaluu kala dagaalamayay in dhulkooda uu ahaa dhulkii lagu halgamayay. Haddii Habar Jeclo dhul weyn leedahay, maxaa loogu halgami waayey? Hawd way degtaa. Waxa weeye dee degmada Gaashaamo degmo dhan oo bardhowta laga jaray. Dee dhulkaas waxa weye Habar Jeclaa degta, weliba reer Daahir oo uu sheeganayay baa dega. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaa dhulka SNM ugu dagaalami weyday ee dhulka Ciidagale ugu dagaalamaysay ee saldhigooda uu ahaa waxa weeye Awaare ee halkaa waxa weeye dhalinyarada loogu tababarayay? Su-aashaasa waxa weye isweydiin mudan. Su-aasha labaadee kale waxa taariikhda kale uu sameynayay waxay ahayd, wuxuu ku leeyahay 12kii nin ama 11 bay ahayd, 11kii nin ee Birjeex galay, wuxuu ku leeyahay toddoba Habar Jeclaha, waana beeraale, afar baa Habar Jeclaha. Waxa weeyaanay taliya ku-xigeenkuna Habar Jecluu ahaa. Waa ka maalin dhaweyto hadlayay, waa ka taariikhda ka sheekeynayay, waa ka 11kaba qolooyinkooda sheegay. Waxa weye inta kalena Habar Magaaday ahaayeen, in wixii isaga Habar Xabuushag waxa weye Habar Jeclada hayay. Taasina waxa weeye taaseed. Tu kalena waxa weeye meeshuu dhex marsanayo sandaladu waxa weeye caayay koofiyadaha kale uu ku darayuna, laakiin wuxuu ujeeda sandaladan bay ahayd moogti. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo inaynu nidhaahno waxa weeye koofiyad baclayaashoo dhan aynu daadino, waxa weeye boqorkaa bal iminka waxa weeye filan kaluu meeshayna dhex marsanayay. Taana waxa weeye waan fahansanay.
Waxaan ku weydiinaya kale, niyow, maadaama inagu Garxajis nahay oo badanaa reeraha kale dadkooda dee xawgayaasha ah ama dibjirinta ah ay reerka mar walba soo caynayaan, maxaa reerka uga meel yaalla oo dadkaa dibjirinta ah ama Ingiriiska ha joogaan ama Faransiiska ha joogaan ama Jarmalka ha joogaan, dadka dibjirinta ah, dhalinyarada beesha Garxajis tallaabo maxay ha qaadaan baad odhan lahayd adigu?
Waxaan odhan lahaa
Ilan dad badan iminka waa laga yaabaa nin waana dulqaadan karnaa, mid iyo laba iyo saddex waa loo dulqaadan karaa, laakiin 10 dibjir oo reero kale ah oo caaw soo caytamaya baa la yiri, nimankaa maxay nooga meel yaalla?
Waxay nooga meel yaalla horta niyo niman dulqaad badan baynu nahay. Sidaa caawa aynu waxa weeye caawa dhan inooga dulbuturinayaynu u dulqaadka lahayn baynu niman dulqaad badan nahay. Waxaan odhan lahaa, war nimo yahow, magaaladii caasimadda Hargeysa Ilaahay nagu abuuray, qof kasta oo godob inaga gala waa ka jari karnaa, waa qaban karnaa.
In meel aan ku qorno, sax.
Haa, midda kale waxaa Ilaahay nagu abuuray caasimaddu iskuma jirtee airportkii laga soo degayay. Haddee waxa weeye dadkan inaynu sawiradooda daydayno, inaynu dabagal ku samayno in maalintii
Macnaha liis u samayno, liis intaynu samayno, nin walba magaciisa qornana, hebel hebel kelmadaasuu yidhi, sulaadiintu caayay, wixii oo dhan aan qorno, soo maha, sax?
Haa, anigu caawa imika Mujaahid Wagar baa la idhahdaa buu yidhi, magaciisii ilaa imika waan xifdisanahay. Waxa weeyaanay inaan ku baadhaan doonayaa, Ingiriiskan joogaa.
Waxa weeye Mujaahid Wagar waan dabagelayaa, xogtiisa waa soo gudbinayaa, inamadii beerku waxa weeye madoobaye wadankii joogay baa waxa weeye u gudbinayaa. Waa inaynu sameynaa group waxa weeye indhaascas oo waxa weeye calaamada jooga oo airportka jooga oo waxa weeye.
Marka dhalinyaradaas madaarka jooga waxaad leedahay nimanka salaadiinta wax ka sheegaya magacyadooda qorta oo meel nimankaas wayna saartaan markay dalka yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu imika group baan sameeyey indha cascasoo wallaahiya oo waxa weeye wadankii jooga oo waxa weye dhaqaalahooga aan u diro, oo waxaan marka hore ugu talagalay kuwa erare wadanka jooga caytaba inay waxa weeye qabqabtaan, oo kuwii berigii ki yaraa dharbaaxi jiray inaad aragteen social media ku yaroo la odhan jiray.
Adigu, yaa kale ku muuqda cid caytamaysa oo ilaa maanta cayta arrinta saldaanada ka hadlaysa? Ma jira cid kuu muuqan?
Mid aan isiri Burcuu joogaayo isaguna Habar Jeclaha, inkastoo haddana maanta clip kale uu soo duubay oo uu leeyahay war prank bay wuxuu hayday, raallihaada Ciidagalow, foostadan aan soo riixnay prank bay ahayd. Waxa weeye boqorkeega anagu 400 sano ka horbu waxa weeye dhintay oo la dilay. Intaaba dee waanu samaysan karaynay haddaanu doonayno, laakiin dee boqortooyadaasi way burburtay. Marka raallihaada maanta raaligelin bixiyay waan arkayay intii harashay ee Habar Jecle oo waxa weeye ama Habar Xabuushoba haddaanay saa raaligelin u wada bixin.
Nin baa isaguna jira mar dhow sii daawanayay, hebelow Gaaxnuug ladhaa, Ingiriiska jooga. Horta ninkaas Gacantaydu ku baxaya ninkaas.
Allah. Kow waar kaabir horaan qoray oo kaasi isagoo liisaskii hore ku jiraayay.
Ninkaas wuu qoran yahay horta. Gaaxnuugow, gacanteeda horta ku baxaysaa. Ilaahay indhaha igaga saaro. Okay, sidee?
Ah, warkaasi
soo dheeranaysaa, in badan baad soo dheeranaysaa, sax.
Warkaasi waxa weeyaanay kaasi maalin walba reer
Soo galaa, soo galaa inaad Mawlidow.
Waan ku siinaya kaadi horta harabaya.
Way way.
Mawlidow, waxa weeye
Sax.
Haa, waxa weeye intuu soo cabaabo taariikh aan jirin ka sheekey oo dhahda SNM-ta baan ahaa, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd. Marka warkaasi wuxuu ku qoran yahay liisaskii hore ee la gudbiyey buu ku qoran yahay. Kuwan hadda cusub baynu waxa weeye ururinaynaa waxa weeye magacyadooda, ma garatay? Liiskii uu sidan jiray Maxamed Kaahin oo kalea loo baahan yahay, ma garatay?
Mee waa qoray ninkaas waa qoray. Marka la qabto un yaanu wax kale ku hadlin, ma garat?
War Ilaahay baa caasimadayna dhigay, airportkiina waynu joognaa. Dee buqcadaasa Ilaahay nagu abuuray, ma cid baa godob geli karta? Waa laga matijinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo sax. Marka waxaad leedahay nimankaas liiskaas lagu qoray waa in tallaabo, waa in gacanteedu gaadho suma.
Haa, ninkii waxa weeye dadka waxna dee waxa weeye caqli bay leeyihiinoo caqligaad kala hadlaysaa, waxna waxa weeye waa qaara yaqaanoo gacantaad kala hadlaysaa. Marka dadkuna iminka waqtigan aynu joogno waxay u bateen dadka gacanta lagala hadlo ee waxa weeye caqligoodu aanu dee hagahayn, ma garatay? Marka dadka waa gacan awood baynu dadka kala hadlaynaa wixii iminka ka dambeeya, ma garatay?
Aad iyo aad, sax. Ma Soomaali baa isagu?
Arrintanina, arrintan hadda dhacday ee foostadii Ciidagale ama Garxajis meel kastuu joogo horta dareen bay gaadhsiisay in waxa weeyaanay heegan bay galeen. Waxa weeyaanay markii hore dee waynu iska sii jeednay une baashu waxay kol haddii la sandaladii la socday oo sandaladii la caayayo oo waxa weeyaanay bahashiiba bahal laga dul samaynayo, waxa weeye dareen bay dhalisay. Intana waa u baahnayba, ma garatay?
Ha, mee dadka in la kala ogaado loo bahay arrimaha kale waa
Godadka laga soo baxay godadka.
Ah, mee wax badan baa lagu ogaanaya. Marka arrintan waan rabaa inay dhacdo way fiican tahay, sax.
Mawlido, may maqashaa?
Way waa mahadsantahay. Adigu koronto yaa tahay? Koronto waa yaa.
Waa ku salaamaya horta dhammaantiinba, inta hoos joogta iyo inta kor joogtana waa salaamayaa. War direeskan maxaad u gashatay, Mawlido? Baliga dabagey waxay direes gaashaan Ma gaashaan laata gaashaanle?
Dagaal baan iclaaminayay. Korneel baa gaashaanle ka sarreeya, korneel baa magarat.
Ay berigii degku Gacan Libaax waa ogaatay inaad hogaaminayso gaashaanle aad xidig. Maxaad meesha ka qaadatay berigaa?
Dowlad garanaysa ayaan dagaalkii Gacan Libaax habeen walba ka hadli jiray, soo garanaysa.
Marka caawa maxaa isbedelay? Cimilada caawa may bedelanta?
Haaniyo waxa weeye way bedelan tahay. Dagaal baan iclaamiyey maadaama saldanadaydii ma garanaysaa dad ay ka hadlayaan, dagaal baan beesha lagu iclaamiyey.
Walla
Dagaalka kulli fariinta waddanka soo diri doonaa, sax. Adigu waad taageersantay suma?
War suldaanka dee suldaanku miya waa laba taabtaa. Suldaanku kastaa dee dayacdeen Ciidagalow, dee suldaanka waa dayacdeen, laakiin inaade suldaanka Wuxuu baahay ciidan adag. Waxa weeye inuu geedkaa fadhiisto, caanaa lagu geeyo, ma garatay? Airportka u dhow, geedka airportka u dhow.
Suldaanku ma dayacnay, 2000oo wiil buu ayuu haystaa oo wada BKM haysta, ma garatay? Suldaanku waa diyaarsan.
Hey. Wallahi waa
Suldaanku tuutihiisi waa sitaa tuutihiisii.
Tuutuyii qora ku difaaci jiru sitaa.
Ha, tuuti waa garanaysaa, berigii uu soo xidhan jiray.
Absolutely, absolutely, absolutely. Ya waa
Markaa dagaal baanu gelaynaa, bahagii door baanu la dagaalamaynaa iyo dadkan aan waxa weeye.
Dee Arabkiina wuu hadlay galabta, Arabkiina waa hadleen. Cuqaala waxay ku leeyihiin waa soo dhaweynaynaa bay leeyihiin. Arab maxaa ka leedahay?
Meel shooladay soo galeen, shoolada cidda ka saaraysa markaa ayaa loo baahan yahay iyo cidda ay xaflad u qabanayaan. Iyagana waa sarki doonaa insha Allah. In badan baan ku meermeernay.
Ilaahay naxariista Soora wuxuu yidhi, mataqaana beri buu yidhi Sooraan waa gabayaa moogta. Shalay Sooraan baad gabaysaa mshu waa gabayaa mshu maxaad ku gabaysaa mshu Allah magaalada Allah maxaa wax isu muuqda, Allah magaalada maxaa wax isu muuqda. Markaa waxaan leeyahay war waxbaa maxaa wax isu muuqda, war miyo maxaa foosta la riixaya inaa adeeg.
Sax, aad iyo aad.
War Ilaahay khayr.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Sax.
Marka
Waayahay, waxaan siinayaa kale inaad ayaan inaad arabtay baan filaya, soo maha? Soo dhow.
Waa Arab baan ahay inaadar, weliba celi Arab baan ahay. Arab Hargeysi hawd.
Ah, soo dhow.
Horta waa ku salaamay.
Arrinta suldaanka saad u aragtaa haddaad gabadh tahay?
Sheekada suldaanka laakiin doorkan kula mowqif baan ahay. Dee waxa weeye inaga habarmagaada layna yidhaa haddii keenu la socon waayo la dafiray boo la leeyahay halkuu ka shaqayn jira. Annaguna waxaan leenahay dee yarooba la tagay le habar jeclay dhul kale ma lihidine odaygana wadataanad xambaarsantiina sheekadiisu maxay aan magaciisu magacaad sheegteen horena u dhaafin dibna u dhaafin een laba garanaynin ee 2024 doonaysan inaad dadka ku socodsiisaan. Raggan de Ilaahay baa ka dhigay habarmagaado, Ilaahay baa badiyey. Markay iyagu is eryanayaan hamoodinaya inay qalbadu taagan tahay. Annagu suldaanka iyagu annagu noo talinayaa. Habarmagaadaba ilaa Etoobiya gunteeda, Soomaaliya gunteeda iyo Somaliland baa laga badin lahayo. Waa ragga geeska Ilaahay dhigay ee geeska Afrika ugu badan ee de Ilaahay xataa tira ahaan haddaanay ugu badnayn Ilaahay saameyntaas siiyey, iyagaabaanu ka badinayne. Inaad waxaanaad wadaan ma soconayo. Suldaankaygana markii hore hadiiba dee laga meermeerayo anagu isku mashquulsanayn, hadda waxaabaanu ka dhigaynaa sandaladaha caadiga maaragtay adduunyada reeraha boqortooyada leh suldaamadooda ama boqortooyadooda waxay leeyihiin taalooyin bay leeyihiin oo meelo lagu booqday leeyihiin, ciidan bay leeyihiin oo waxaabaynu u samaynaynaa, ma ogtahay, systemkii boqortooyada. Habarmagaada odayaashayadan hadlay haddaanu arabnayna dee wadankeena waxaa lagu
Horta wax eeya boqolkiiba ku jireen nimanka hadlay.
Haa, waan ku jirnaayo dee marka Cabdalla Arab iyo ragga Itoobiya dega laga reebo, dee celi Arab miyaanu hayn raggan Somaliland Arabkan aad taqaanaane Isaaqba yaqaanee sagaashka lala challenge garee waa celi Arabkan ku sheegay.
Way ku jireen, way ku jireen, haa.
Haa, way ku jiraan. Waa celi Arab waxaa la yidhaahdaa reerkan Hargeysa iyo Balgubadle iyo ilaa reserve area dega. Idinku mala Arab unbaad u taqaanaane, reerkaas waa jifa Arab ka mid aan idin sheegay.
Waan garta, waan garanaya.
Ha, marka mid kalena inaad haddaan idinku daro waxa weeye dad badan baa waxay kusoo celcelinayaan odayaal baa hadlay. Waxaad ka eegtaan nun wadankeena waxaa lagu qiyaasay marka loo eego xilligeen xorriyadda qaan 91kii adigu wixii kasoo dambeeyay 88kii, wadankeenu waxa weeye 85% waa dhalinyar ama almost 80, yaanan waxba sii badina, waa dhalinyarti wixii ka dambeeyey 88kii weeye dhashay. Marka dhalinyarteenaasu sida ugu badantunbuu dee Arabna dadkan buu ka mid iyo dhalinyartaa badan. Dee haddaad Garxajisow dhalinyartii wadataan midhmidhkayaga odayaasheeda inaad aragtaan maaha. Annagaa idinla codaynaynaa, annagaa idinla dagaalamaynaa, annagaa suldaankeena madaxa saaranaynaa. Habar Jecle waxaan leenahay haddaad habar jeclatiin annagu habar magaadaan nahay.
Hormagaadi, maasha Allah, fariid baad tahay, waa mahadsan tahay.
Buuri da inanta ku soo.
Meel hadda mayso u daa.
Wallahi waan doonay ku socday.
Ah, maya, intaasa idinkaga tegaya oday.
Soo galay saaca yuruse.
Saas dee mid kalena aan idiin sheegay hurtaa reerkan Waxa mid kalena waan idinku darayaayo, reerkan iyaga isbasaasay. Waxay awaloo xambaaray u barteen, moog tahay. Marka waxay doonayeen reer kale inay xambaaraanoo de Garxajis iyo Arab iyo dadkaas inay geedlabyiin inay waxba xambaari karin baanay kuba tashanin. Markaas waa xambaari maynaanu leenahay, idan xambaari kari mayne. Haddaad wanaagii diideen inaad artabtaas aynu ahaanaysaan wax Somaliland shanta gobolna habarmagaada degtaa, Ceel Afweyne waa kuwii laydinka qaaday dee
Kada kada kada.
Ha, marka yaroogunbay taallo uga dhisayaan odaygoodan, odaygan ay wataan, ma aragtay inanka yaray wataan. Ha, marka amuur baa idiin gelaya meel. Ha, inamadeedu meelaha
Nayaa
nina ha ka baqanina, waa idin wadanaa.
Me waa mahadsan tahay, gabadh fiican baa tahay, si wanaagsan baad u hadashay. Hadalku kuma sheegin, waa mahadsan tahay in adeer u kaga mahadcelinahay. Waayo, bal Mustafa, sii daa barnaamijka, waan soo gabagabeynaa.
Way, wassalaamu calaykum.
Hay, maxaad Mustafa ku darsan tahay?
Inaad horta anigu bay kalas anigu horta beri hore ayaynu Abshir inaad
Ma ku garanaya, sii daa ha. Nimankaas isku deegaanka tihiin, Sacdi nin Sacdi Yuusuf tahay.
Way al waaba qaatay, anigu ninba kamihi gobonimada. Aniga waxaan kuu soo galay kudaafada dhashay Burmudow, wallaahi oo bilaahi oo tala soo mandhaara may maqlay.
Ha.
Mawlidow.
Waa ku maqlayaa.
Shafiil baan ku soo noqday anoo waa wada sugna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ila anaa karba wala 11 sana karbaashi weligii munaafiqnimo.
Ma Shafiil baa degi doontaa?
Ay dhalay horta i dhegayso Mawlidow, may maqlaysaa Mawlidow? Anu ku dhacban leeyahay, waa nin baqamihi, waa nin Garxajisa baana, nin Isaaqa baana.
Roog salaamaya Mawlid Cabdilaahi Suldaan.
Sharab, aamus horta.
Waan ka qaadaya.
Ayena salaamullah.
Naadka sharab, Habar Jeclay aamusa. Markaan anigu hadlayo, liba baa hadlaya, aamusa. Habar Jeclay iyo Habar Awale aamusa, dhammaantiin aamusa. Libaax baa soo galay hadduu
Mustafa, soo gabagabaya barnaamijkan, inaan kasii baxaan rabaa.
Dood barnaamijkaaga ku soco, laakiinse markuu libaaxu uu soo galo, wallaahi biciida anigu horta biciidaha yar wan waa karbaasha weligay, wallaahi ilaa akhiran waa karbaashiya Buurmadow ka yaree Suldaan.
Way, waan dheeraad baa mahadsantahay. Xaaladda ninkaasuna si fiican u hadlay. Aad iyo aad baa mahadsantahay dhammaantiinba.
Anaa Mawlid Cabdilaahi Cumar dee hoos bad inoo celisay Suldaane.
Warina adigaa kusoo qabtay niyo basiida danaa ku soo qabanaysa.
Ma horta dee barnaamijka iga dabagee sandaladana difaaceen haddaan ciidagalan anu ciidagalaayo bahdi laabaane.
Waaye, adigu arrinta saldanada wada socota suma?
Ha, arrinkaasaan u socdaa Suldaan.
Horta meeshan hadal ma yaalo mar haddaan
Dee Mustafa baad soo qabatay ninkan sakhraansan, niga deji, laa ilaaha illa Allah.
Ninka daa, ninka waa ninka daa.
Habar Jeclo baa sarkhaasane, Buurmadow baa.
Waxay dhahaa niyow hableykaadii kaadi adhiban xees hariya ilaa yaqaanaan. Way, barnaamijka waan xiraynaa. Field of the guest.